Dhammaantood waa dhimasho doon iska diiwaan geliyey qaybta argagixisada u qaabilsan ishalaagidda. In ka mid a waxaa laga dhigay farsamayaqaanno ku shaqeeyo kuwa ka sii maangaaban ee muuqa magaalada uu ku cusub yahay, si ay uga saaraan dareenka indhadaraandarka iyo adduunyo jeclaysiga ah. In qof uu doorto ama loo fududeeyo waddo kasta oo adduunkan uga tegi karo isaga oo gubanayo, in badan oo dadkeena ahna hore u galaafto, wax sahlan maaha. Laakiin guungaarkeennan ayaa kaaga jawaabayo dhammaadka naftood haligayaal kaamirooyinka amnigu soo qabteen, haddase weli calaf u leh inay sii ceeshaan maalmaha u harsan. Waxaan isdul taagaynaa Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen, Liibaan Cabdulaahi Wehelihi Siyaad, Xasan Cali Ibraahim Maxamed, Aadan Macalim Cali Isaaq, Nuur Macalin Isaaq Cabdulle iyo Cali Nuur. Waxaana shaashadda ay la saaran yihiin tiro eedeysanayaal kale oo ay isku kiis ka ahaayeen maxkamadda horteeda. Hotel Elite, Agosto 16-keedii 2020.
Elite waxaana lalahay hotel noocaas ku yaala, xeebta ku yaala jiro. Kor markaa fiiriso waxaa ku qoran Elite Hotel oo magacaasa ku qoran. Bis meel lagu dhumaa ma aha, ma rabo dee tusitaan oo hotel iska caadi, iska public ah, ciddii doontaa gali karta. Bis waa soo baxnay, hotelka imaanay.
Xayaat Hotel, Agosto 19-keedii 2022.
Xayaad iyadana waxaan ku lahay aniga lugteedii inaan micnaha baabuurka aniga aan duleedka aan keenay.
Soobe 2, 29-kii Oktoobar 2022.
Soobe ceelashan waxaan keenay laba nin oo ragga shaqada lahay. Markaas si waxaan wax u dhaceen, wuxuu ni mootada hore oo aniga tii mootadii dambe ma aysan qarxinin oo aniga waa dhaawac i gaaray, waana ka degi, tii horena gudahay gashay.
Villa Rose, 27-dii Nofembar 2022.
Raggii ayagana waxay u tageen gaariga ayagoo lugeyna u tageen, dhanka tiyaatarka ka galeen, meesha ku labisteen gaarigii dugsiyaa dhacday.
Gobolka Banaadir, 22-kii Janaayo 2023.
Bis ninkaan ragga markuu arkay wuu lugay, luuqa yaroo salaam baaka dhowrkiis damba uu ka soo dhacay meesha waxay qaraxi ka dhaceen. Kuwaan dambana ayagoo lugeynaya meesha yaad luuqi isla luuqi ka galeen.
Hotel Pearl Beach, Juun 9-keedii 2023.
Albaabka soo horjeedka istaagay ani ninka ayaa marka dhankaas marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay oo xabaddan xagga soo bilaabatay, kadib ninka waa dire.
Xabadaas baaqa eed xabadaas marka xabadda maqal albaabka ku dhufana, albaabka ku dhuftaan nimankan waa soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan, waxay soo carar albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana.
Stadium Muqdisho, Nofembar 8-deedii 2023.
Meesha markaa imaanay, ninkaan noo diyaarsanaa, waa soo raacnay baasha fulin waan laheeya aan dhahnay. Ninka horaa lasoo tusmata uu yaqaanaa meesha. Waa soo baxnay, waa weys waa u rakminaayeen.
Jawi Cafe, Janaayo 16-keedii 2024.
Jawi Cafe ahayd meesha xarunta gobolka. Waa soo laabtay marka labadooda meesha igu imaadeen, ninkii waa soo tusay, saas oo dhahay, waa soo raacnay, haddana meesha imaanay.
Diiwaanka dhimashada qaraxyadan waxay kor u dhaafeen ilaa 400, halka dhaawacana uu dheeraad ka yahay. Markan waxaa siinaynaa doorka mid kastaahi uu leeyahay iyo safafka nolosha siday u ahayd argagixisada ka hor iyo bilowga laqabsigoodii argagixisanimada. Tashkiilin filimaan looga daaray geedaha hoostooda, ehelkooda hoose iyo bandhigyo la dul saaray abyaad carbeed ayaa asal u ahaa isku xariiqidda liiska argagixisanimada.
Dugsigii anuu ku jira baa wuxuu igu tashkiiliyey nin la dhaha Ibraahim. Ninkaas Ibraahim markuu igu tashkiiliyey, sidii aan ninkaas diyaar waan dhahay, markuu tashkiiliyey wax badan uu i dhahay, markuu wax badan i dhahay, uu tashkiiliyey, tashkiiliyey, markii dambe waa raacay. Markaan galayna waxaan jiray 13 sano.
Iyo horta aniga qof iguma tashkiilin, qof iguma tashkiilinin. Kaley rag uun aniga nin markaas la tashkiilin, nin weyn aan ahay markaan ku biirayey. Marka qof igu tashkiilin ma jirto, anigaa doortay oo saas ugu biiray inuu maanta camal jihaadi yahay oo iga dhacdhacsan fikirkaasu aan ugu biiray marka.
Wax 2 bil aan noo joogo Al-Shabaab meesha ka raaca. Marka nin oo Madkheer la dhahay ayaa igu tashkiiliyey. Ninka saaxiiba ayaan waa ii sheegay Al-Shabaab saan waaye, mujaahidiin waaye, diinay wadaan mafahat ii sheekay. Kadib diyaar waan dhahay, diyaar waa galaa. Odayga nima ogeyn, kadib waa galay.
Dee liguma tashkiilin nin markaas inuu yaraas ka ahaa. Ilmaha aadiskooda markaas waxay u badneyd Al-Shabaab bas. Ilmahan isku dugsi ahaynba markaas is dhahnin, dee waan baxaynaa igu dhahay, ma baxnaa. Waxa oo markaas qof fikirayo ama tashkiil u baahna markaas ma ahaynba, oo dee ilmi yaraan ahaa. Haa, sidii aan kusoo raacay.
Mid adeerkeyga oo Shabaab ka tirsan xaafadda imaada, anoo xaafadda joogo, wuxuu yidhi Banaanka xagga intuu istaagay kaaligu waa u tagay. Ragaa hadda socday, raggaasaa kugu daraa. Intay u socdaan? Duurkay u socdaan u dhahay. Ana markii isla ana kama fiirsana, ilma ahay, waa i qaaday, igu daraan dhahay, waa igu daray.
Anigu magaceeda Fahad, waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada lagu magacaabo Bu'a Qable. Marka dee halkaas waxaan ku bartay dugsi qur'aan ah.
Magacayga horta waxaa Liibaan Cabdullaahi Weheliye aa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay tuulo timaa toos timaa degmada Ceelbuur oo la Garbaweyn, balse waxaan kusoo barbaaray Ceelbuur. Yaraanteeda sida badan waxbarashada ama dugsiga iskoolka waxaan kusoo qaatay Xamar, xaafadda yara Waxar Cadde, ku magac dheer Masaajid Tabliiq. Halkaas kusoo barbaaray ilaa aan 15 wixii ka dambeeya markaas aan u laabatay gobolka.
Magacay Xasan Ali Ibraahim, naanisteeda lacabka xagga Al-Shabaabna Baare ama BY ama Sacad liigu yaqaano. Waxaan ku dhashtay Saakow. Meesha anoo 6 sano jir aa liiga wado aniga walaashay Kenya nala geeyey xerooyinka. Waxaa joognay ilaa 2017-da. Iskuul meesha ku galay iyo dugsi. Iskuulka galaaska shanaad aan ku gaaray. Dugsigana aaday laba mar waa dhameeyey, ma fahamtay? Private waa dhigan jiray. 2017-da waxaa kasoo tagnay meesha. Haddana Kismaayo aa imaaday. Kismaayo iskuulka lagu galay madarso aa dhigan jirnay. Adi wax 6 bil camal aa joognay muddo adi saas meeshaan qiyaasa waa kasoo tagnay. Saakow aa imaaday. Wax yar anoo joogo, adi 6 bil meelahaas anoo joogo, aa haddana oo banooni iska dheelaya madrasa. Markaas waa dhigay, laakiin madrasa toos ma ahayn, wax iska caadi leh oo iska open ahayd. Waa bax, haddana Kismaayo aaday. 2 bil aa soo joogay, waa soo laabtay. Saakow waa imaaday. Wax 2 bil anoo joogo Al-Shabaab meesha ka raacay marka.
Degmada Waajidaan ku dhashay. Yaraantii dugsiyaan dhiganaya, Waajidaan ku barbaaray ilaa iyo 11, 12 meelahaas Waajidaan joogay. Kadib baadiye, anaga waxaan nahay reer baadiyo, cideena inta badan baadiye u badan tahay. Baadiyaha aabbayaa baadiye degnaay, baadiyahana la geeyey. Baadiyaha markii la geeyey abaaraan soo joognay, kadibna waa nala soo celiyey. Dugsigii aan dhiganayo kowdii waa laiga waday, asagoo dhexda i maraya waan soo laabtay. Markaan soo laabtay aa qur-aanka bilaabay, waan dhameeyey. Markaan dhameeyey dugsigii anakoo joogin dugsigaa waxaa la keenay macalin oo macalin iskuul ah oo wax dhigaya isna. Meeshii farta Soomaalida si loo qoro iyo loo akhriyo aan ku bartay iskuulkii. Markaa isna fartii aan bartay waxaan u laabtay deegaankii oo baadiyadii.
Magacaygu waa Nuur Macalin Isxaaq. Meel baa ka dhaladay degmada gobolka Baay, degmada Baydhabo. Kadib nololeyn badan ay tahay nolol baadiye intaan yarahay dugsigana dhakadaay. Haddii taqriiban awkay may dhimaday anoo jara 8 sano, waa xilli Soomaaliga oo abaarta ka badan ay tahay, trainbowkii wala leerahay hor. Sideedka sidin kadib may liilay dugsi quraan. Dugsi quraanka ayaa dhamaysaday. Dugsi quraanka kadib anoo yara markaan 13 sano oo kale meelahaas jira ay ka biirayeen Al-Shabaab.
Mid kastaahi waxa uu iska xaadiriyey sidii caadada u ahayd barashada dhagarta lagula dagaalamo baabi'inta jiritaanka Soomaalinimada iyo suurad xumeynta diinteenna.
Waxaa lay soo diray tababar. Tababarkii waxaan ku qaatay meel la Xaawo Gadiid. Xaawo Gadiid markaan ku qaadanay, waxaan dhammaan tira 300 ah. Tiradii 300-dii tababarkii waa nala xiray. Tababarkii waxaan ku waxaa waxa lagu qaadanayay waxay tahay hubka fudud, sidii aakihii, qoriga BKM oo kale, sidii waxaa weye orodkii, jirdhiskii, wixii aan ku qaadanay. Marka way jireen kitaabo markaas la akhrinayay. Tababarkii sidiisoo u ahaa kabacdi dabadeed marka tababarkii waxaa macallimiintii meesha tababar waxay macallin Cabdullaahi nin la dhah, macallin Bara, labadaas dintay tababarkii aan u caansanaa.
Markii kitaabo aan akhrisan jirnay way jireen oo markaas oo la meesha lagu akhrin jiray. Waxaa marka inaad socoto aad rabto oo kale dee oo socoto aad rabto u baahan tahay, waxaa lagu dhahaa makanaasir halkaada waxaa wadi ku gaardi. Kabacdi waxaa lagu ilal amaan sir, hortaa hore u soco. Il waxaa lagu dhahaa gadaal markaad joogsan rabto waxaa lagu dhahaa ilal qaaf dur. Midig markay tahay waxaa ilal amaan dur, bidax markay tahayna ilal yasaar, ilal yasaar dur aa lagu dhahaa. Kabacdi bartaada marka kabacdi waxaa lagu dhahaa saxfi oo kale waxay tahay dee saas camal dee xabad ku soco waa. Marka aad rabto inaad qoriga rido kale waxaa lagu irmi, waxaa lagu leeyahay waxaa waaye dee sida xabadda loo rido kale irmi aa lagu dhahaa. Qori waxaa lagu dhahaa lemiin ila yasaar dur aa leedahay, waxay u jeesanayay bidax, lemiin dur aa lagu dhahaa oo kale midig aa u jeesanay. Kabacdi waxaa jirta waxaa lagu dhahaa jirta sida orodka oo kale marka aad ku jirto waxaa la dhahaa ciza quwa, waxaas aa la dhahaa dee ciza quwa waa aalamiitada ka mid tahay qofka. Markii oo kale waxaa lagu leeyahay oo kale oo markaas marka la joogo waxaa lagu leeyahay waxaa wada intay gaalo joogto oo kale mujaahid ma daalo oo kale, ereyadaas oo kale ka mid ah. Intay gaalo joogto mujaahid ma daalo camal. Waxaa kaloo ka mid ah khaybar khaybar ee yahuud yahuud qaala Allahu qaala rasuul, waxaasoo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ereyo badan oo hadda aan xasuusan oo ah oo waxaa ka mid ah kaloo kale meelaha kale waxaa ku qoran laa cizata ilaa biljihaad oo dee oo derbiyada oo dee ku qoran. Ereyo kale waxaa ka mid ah oo dee qoriga oo kale maxaa lagu leeyahay oo kale rash rash qoriga meesha dee oo la qabto shukur, waxay dhahaan shukur bahalkii adiga qoriga markaas intaa saarato kale waxaa lagu leeyahay. Ereyadaasaan ka xasuustaa. Tababarkii muddo markaan qaadanay kabacdi tababarkii waxaa la dhahay waa xiray, macallin baraha noo soo xiray. Markii tababarkii annagoo marka 10 aan nala reebtay, annaga 10 nala reebtay. Kabacdi aniga taliyaheyda imaaday oo markaas la Caraala. Markuu imaaday wuxuu dhahay raggaan oo u baahanahay, anaa soo dirsaday oo u baahanahay may ragga annagaa u baahan. Markii dib calaa kulli xaal waxay ku heshiiyeen in ani iyo mid kale aan raacno oo na siiya. Labadaas qofood ayaga noo lagu sheegi maayo markaas, annaga rabnaa lagu dhaha. Shaqada meesha waxay tahay waxa muu lagu horumariyo shaqadaas lagu soo lagu dhex keena. Marka lagu dhex keeno lagu sheegi maayo. Markaa dhex imaadana shaqada dhex imaadana intii adiga kugu qusaysa lagu sheega, wax ka badan lagu sheegi maayo, wax dhan lagu sheegi maayo. Marka shaqadii waxay labadaas way na reebteen, laakiin waxay annaga inoo reebteen mayna noo sheegin. Waxaa la dhahay niyahow lagu bedelaa qola, lagu bedelaa, lagu wareejinaa qolaas, waxaan rabaa in la shaqeyso bis. Okay waan dhahay. Qoladii igu soo wareejiyeen oo nin Hiiraan joogo Abdiqaadir lah aa lagu soo wareejiyey. Ninka markii lagu soo wareejiyey kabacdi waxaa dhowr qola rag la tababaray. Ana waxaa ku soo aaday qaybta oo hubiyaha. Qaybta waxay dee jugta culus hal lahaa waxay u qiimsataa qaar waa miinooyin ay qaabilsiin, qaarna dee gantaalada garbaha laga duuray qaabilsiin, qaarna duqeynta caadiga oo fadhiga qaabilsiin. Saasay u kala baxaan. Qaarna waxaa waaye niman oo waxaa waye dee qanaas la shishahana, saasay u kala baxaan. Nimankaas kale waxay howlgalaan dee cidda kuwa qanaaska oo kale waxay raacaan dadka ciidamada oo kale oo si jabhaadka oo kale ay raacaan, sida shamshuutarada iyo snaabarka oo kale ku dagaalamaan. Nimankan kale jugta culus garbaha wax ka tuurna sidoo kale jabhadda la howlgalaan. Nimanka miinooyinkana waxaa weye dee gabaarooyinka waddooyin maray waxaas ay shaqo ku leeyihiin miino ku geliyaan. Dee nimanka kaleentana oo anaga oo aniga ahna fariisimay duqeeyaan, waxay ku qaabilsan yihiin xerooyinka inay soo cabiraan, kasoo laabtaan, ay duqeeyaan. Anigu waxaan ku bartay qaybtaas waxay tahay hoobiya, sida hoobiyaha oo kale, sida BTM oo kale iyo cabirkii waxaasaan ka bartay aan ku qaadan. Si loo cabira oo kale waxay tahay kow waa inaa xerada tagta, xerada cabir aa ka haysato, kasoo laabato, imaado. Markaa imaado ka bacdi inaa haysato kilomitirkii xerada intaa sida ku duqeyn lahayd oo kale. Ka bacdi inaa hoobiyaha rakabato, hoobiyihiina waxaa weye ama hoobiyaha hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, salkana adkaysta oo loo leexan dhinacyaha wax ka dhigta. Marka saas ka bacdi wax cabir la saaraa kilomitir markii la saara bahal yaroo lagu wareejinayo leexan la dhahaa loo dhimo. Qofaa la diraa oo kale geed fuulaa oo xerada u dhow. Markuu fuulo marka sida la dhahaa Xerada cabirkaa la saara, cabir ma la saaro kale, hubiyaa la gelinaa. Hubiyaa marka la geliyo waa la ridaa. Hubiyaha marka la rida, wuxuu xerada hadduu dhinac ka mara ama xerada meel la rabin ama xerada hataa dhinac u bata, waxaa la dhinacaas u badi, dhinacaas u badi, inta ku haay, xagga u badi, xagga u badi, xagga u badi. Waa shaqada. Saddex ku dhufa saa ku dhahaa, saa kuu sheegaa. Ma jirto wax la iska ridaa oo bannaan ku dhacaa. Kabacdina alaabtaa soo qaadanaya, gaarigaa soo saaranaya, waa soo bixi. Kow macallimiinta, macalinka la lahaa Xaansh, macallin Xaansh laa kamid ah. Waxaa kamid ah marka wax weyn ma aha, waxa wax dhan isbuucyaa lagu qaataa. Kow waxaa xoog la saaraa GPS oo kale, waas qofka si fiican loo baraa. Laba, hoobiyahoo kale markaa ridiyo, markaa xagga tagto ma jirto baroweys, xagga lagu baroweyni wax baroobo kale oo meesha aad dee gooni oo barooweynaysa ma jirto. Marka hoobiyaha markaa saasoo kale u cabirto oo macalinka uu ku baro, waraaqada soo qaadaa, inta kilomitirka hoobiyaha intuu gaara, intuu jari karo, baalootihiisa intay fadhiga iyo qorxi karto, wax ay ka dili karto, waxaas tayadiisa qoriga, intuu tayadiisa qoriga uu yahay, waxaasoo dhan lagu baraa. Bahal yar oo intaa leeg camal xeriga ka lalaado waa bahal GPS-kaas. Waxaa wuxuu qaabilsan yahay bas dhulka hogaanku bahalkaas aa wadato oo meesha u socoto aa haysato GPS ku save garaysa, ma dhumaysid. Xitaa ceelasha biyaha waa kuu sheegaa, meel biyo leh, meesha biyo leheen waa lagu raadiyaa. Waa bahalka hogaamina oo kuu sheegaa inta kilomitir meesha kuu jirto, meeshaa rabto oo kale. Hadda Xamarweyne kale markaa rabto waa gelinaya oo kale, caadi kuu soo sheegaa inta kuu jirto, meeshaa rabto, guriga kale aa rabto soo cabirto kuu sheegaa. GPS-ka noocaas oo aniga maana isticmaal, laakiin dadaa isticmaala, laakiin waa nagala baray markaas bis. Laakiin mar oon isticmaal way jirtay, markaasna waxay ahayd oo ku socday dhulka ku maray oo dee lug camal aan ku maray. Markaas waxaan ka baxnay oo meel oo duuran ka baxnay oo inta udhexeysa Ceelbaraf. Markaas ka baxnay, waxaan u socnay meel Ceeldheer Burwaal. Intaas inta udhexeysa oo udhexeysa Ceel Buraale, Ceeldheer Buraale waxay udhexeysa Aadan Waale, waxay udhexeysaa Aadan Waale iyo waxay udhexeysaa Ceelbaraf. Meeshaasaan ku tagnay oo duuraan maraynay oo diyaaradaha la iska ilaalinaya. Markaas meel duur caadi, jihada bisa inuu saxdo, meesha rabtaa maray, jihada bisa ku sax.
Yahow, waa tababar waa qaatay adiga muddo adiga un 6 bilood ama 5 bilood udhexeyda, soo gobol kalena aan ku qaatay, gobolka meel aana bixin. Marka hadda muddo laga joogo hadda macallimiinta kolley 7 iyo 6 meelahaas u dhexeeyeen, waana muddo hadda wax wada 6 bilood oo soconayay. Marka sidaasaan waa mucaskarkeen waa isku gobol leh, gobolka adiga hadeer wuxuu Galhareeri dhankaa ka xiga aan ku qaadanay. Meesha hadeer oo jumhada deganina waa soona cilmiga malaageyda. Marka waxba isuma jiraanba meesha ay jumhada degan tahay iyo tababarka. Mucaskar weyn oo hadeer rag u soo xirmaya maaha, jamhada oo la isku araruushay oo waxay mucaskar moogta waa mid muddo lala maqnaado, dadna wada jamhadaha la soo keeno oo soo kuusoo ah. Marka mucaskar nin magac oo hadda goonihi ma lahayn, inkastoo aruuris ahay. Marka saas waa isticmaal hubka qoryaha fudfudud sida AK, BKM-ka iyo sevenka.
Anagoo 20 maalin meelahaas joogno kadib waxaa la dhahay qori waxaasaa la idin bara. Waana la baray orod orod sida la ordaa iyo nala tusay waa caalamiinteen caalamiinta waa qabnaa gurigaan dheeri jirnay, laakiin qori iyo AK caadi iyo BKM iyo aan noo sharxay. Kadib waa dibrinay, meesha ku dibrinay.
Tababarkaa la galay 15 maalmood. Markaa mareen diyaarada iyo waxbaa imaaday, waa lagu kala tegay. Xarardheeraa nala geeyey. Xarardheere guri oo weyn oo meesha ku yaalaa nala geeyey, gurigiyaa nala ku xareeyay. Markii oo tababarka aan soo dhamaysan 15 maalmood, aa nin oo oday ah oo meesha joogo, sargaala, aa noo imaaday. Markii uu noo imaaday wuxuuna weydiiyey: tababarka kan waa dhammaaday, laakiin mid kalaa jiro, ha loo diyaar garoobo. Kadib waxaan tagnay dhul oo baadiya, boor badan, Gedo waa lahaa. Anku dhulka markaan tagnay, tababarkii aan loo furay maalmo muaskarka Abdiqaadir Commandos, meeshana Gedo ayaa la dhahaa. Ani meel ay u dhowdahayna ma aqaan. Markaas waxa aan ka hayna ma jiraan. Macallimiinta sideeday ahaayeen. Marka tababarkii meeshii aan ku dhamaysanay, waxyaabihii aan ku bartayna qoryada sida AK-ga iyo BK iyo bambada iyo RPG-ga iyo Intaasaan ku baray. Marka iyo jimicsiga iyo ororodka iyo qaabka loo dagaalo iyo.
Tababarka wuxuu ahaa tababar 3 bilood socdo. Macallimiin ku dhawaad 10 qof aa joogtay. Waxaanoo anaga taqriiban 180 ama 200 oo kale ahayn tiradeenada. 3 bilood waa noo socday. Waxaan ku qaadanay dee adeegsiga markaas hubkan hadda lagu dagaalamo hadda Soomaalida laisku adeegsado iyo caalamiinadiis iyo waxaas aan ku qaadanay. Tababarada hadda socda say u badan yihiin adeegsiga qoryaasha, aakiyaasha, beekamka, RPG-ga, bambooyinka, intaas un iyo wixii oo cilmi sharci ah.
Saaxiibbadan iswejiye gartay bilowgooda isku keenidda iyo isku baadigoobka waxaa horjoogu u ahaa Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen oo magacyadiisa afgarashada yihiin Ilka Case, Axmed Cabdinaasir iyo Garaad. Waxa uu soo ahaa jabhad.
Waa baxnay, Galguduud haddana ku laaban. Galguduud markaan ku laabanay oon Galguduud aan tagnay, kabacdi ayaanaan joognay, kabacdi dagaalan ka qayb galnay Etoobiyaan ah oo mar Ceelbuur iyo mar Dhabagal eridan Ceel Helay iyo eridan Duweyn iyo meelahan Ceel Qoxlaha oo Dhabagal iyo wixii adiga iyo wixii ku dhafuqa dhaqaaqa. Kabacdi ayaan markaan joognay, meeshaan joognay, meeshii waa ku dhaawacmay, dhaawacii wixii baa isoo gaaray. Kabacdi dagaalkiina markuu dhaawac igu soo gaaray, wuxuu ahaa dagaal Etoobiyaan isku galnay uu ahaa oo ku dhaawacmay. Markii dambane waa lay soo qaaday Itoobiyaanka intii inta iga mareen, dabeetana waa lay soo qaaday oo markay baxeen kabacdi meel Galhariir laa lii geeyey, meeshaa lagu daaweeyey. Markii lagu daaweeyey kabacdi haddana waan soo baxay, haddana jabhadda lii soo diray. Markaan soo galay kabacdi aan soo aaday, haddana waxaan galay baashi maxay tahay, haddana gadaal dagaal kalaan galay, haddana waa ku dhaawacmay. Ceelbarafaan duqeynay iyo Maxaas iyo dee baashi ahayd Budbud.
Liibaan Cabdulaahi Weheliye oo isticmaalay magacyo kale sida Cabdifataax Ciise Kariye ayaa isna xilligiisii duurgalka ku qaatay Galgaduud.
Adiga saddex camal aan ka xasuustaa, sida Dhagax Yaale meel la yidhaah oo kale, Dhuusamareeb oo kale iyo Qayb oo kale. Saddexdaas aan xasuustaa. Iyo howlgallo oo arbushaadi ahaayeen oo ku dhufoo dhaqaaqa. Jamhaduhuna dee waa raggan maanta shaqaynaya meesha laga soo xulo weeyaan, ama ayuunkaa soo doortaan oo rag naftooda bixi ahaayaan, ama rag maanta shaqada kabankaaba dhaweey ha ahaayaan.
Xasan Cali Ibraahim oo isna lahaa magacyo ay ka mid yihiin Baari, Biibaay iyo Sacad waxa uu maalmihiisii dhuumashada ku qaatay keymaha Jubbada Hoose.
Jabhadii toosa ka mid noqon, tuutaa nala siiyey, qorigaa nala siiyey, ciidanka caadiga ka mid noqonay. Waaba raaci jirnay marar qaar markii oo dagaal qaadayo, waa raaci jirnay, taliska dhex ugu xiri jirnay. Waa yareen, ma bixi kartiin aan dhihi jiray. Meesha joogi jirnay dhowr dagaal oo waxaa jirta oo raacnay, laakiin dhexda nalagu reebay, gaariga iskala joogi jirnay. Waxaa ka mid ah Barsanguun, waxaa ka mid ah dagaal kale oo kamiin ah oo Kenyatta loo gala ka mid ah, nin kale gurigiis lagu weeraray oo Taabta la dhahay, meel Taabta la dhahay, tuul Taabta la dhahay, oo sarkaal gurigiis degan asi iyo staafkiisa ka mid ah.
Aadan Macalin Cali Isaaq oo afgarasho ay u tahay Cabdiraxmaan waxa uu la soo jiray unugyo ku dhumaalaysanaya bacaadka Mudug.
Safar dheeraan soo galnay sidii iyo Mudugaa imaan. Haddana Mudug markaan imaan waxaana ka dhigay laba jabhadood. Jabhad waxay ahayd dhanka oo bari ay xigtay, jabhadna dhanka oraxsinaa la aaday. Laba jabhadaan ka dhigay. Anu mar jabhad oo waxaa igu soo aaday nin la dhahay Tamajilac, jabhadiisa ayaa igu soo aaday. Jabhaddii abaar markaan joogno fasaxaa nagu dheeraaday, kadib waana la fasaxay.
Nuur Macalim Isaaq Cabdulle oo samaystay magacyo ay ka mid yihiin Saalim, Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq waxa uu saf la ahaa koox ka gudbay xadka waddamada Kenya iyo Soomaaliya.
Annaga Jili baan ka baxnay horta. Dee hili roob ay ahayd, 4 maalmood aan dhexda ku jirnay. Markaan tagnayna anu baagaas caalamka iyo waaqa maba la socon, meela loo socdo hataa ma ogeyn. Markaan tagnay meel duuraan tagnay, waa meeshaan ku degnay habeenkii iyo laba maalmo oo kale meeshaan ku degnay aan joognay. Kadib waan kasii baxnay, waxaan gudubnay xuduud. Dee hubka anaga wadanaa, hubka anaga iyo raashinka anaga wadanaa, waa la luqeeyaa, baabuurna ka jira, waan lugeynayna. Marka xuduud markaan gudubnay, waa wada gudubnay anagoo haddana kala bar ah waan soo laabanay oo xuduudda dhankaana soo gudubnay, dhan kalena xaggay jireen.
Kadib raashinka markaa safraysid, raashinka cunaysid iyo meeshaas marka hilib iyo wax loogama baahno oo weerta iyo wixii iska buuxo. Raashinkaaga, bariiskaaga, cusbadaada waxaa cunaysid markaa baxaysid gacanta u qaadanaya, waxaa ku karsan lahayd biyo meel kasta iskaga jiraanba, hil roobaad ahayd markaas intaan ka aqaanay. Kadibna kuma laaban, 6 biloodana soo joogay.
Kooxdii isaga jirtay hoodka waxaa dowriyey odayaal aan marna diyaar u ahayn dhimasho, waxayna u fasir xumeeyeen naska saxda ah. Waa kuwan mid kastaahi oo ka sheekaynayo sidii loo qaadsiiyey codadkii migsarka lagu naashnaashay iyo abyaaddii Carabiga ahayd ee looga dhigay asalka nusuusta.
Adduunyada kaawadaan aakhirada ku rarayaan, taasay ku qasabtay.
Arbaciin fi fadli shahaada iyo mudaalic albuduuri waxaasaa ka mid ahaa oo ka sheekeynaya waxaa weye sidii jihaadka iyo waxaas ka sheekeynaya dhahay la dhahay meesha waxaa ka mid ahaa.
Hal macalin waxaa macalinkaas magaciisa ma aqaani, waa noo imaan jiray, cashar noo aqrin jiray, waa naga tegi jiray, waa noo aqrinaya laana waa iska dhegeysanayna bes saddexdeen. Marka hataa maalin maalin ma imaan jirin, maalin maalin ama noo imaanay, noo aqrinay, waa naga tegi jiray. Le asaga wejiga u harnaa, laakiin anaga waa noo furnaa, ma fahamtay? Adii 3 bil saas ugu jirnay. Hataa marka dambe mar naga goostay oo imaan jirin. Hadda mar kale noo imaaday, kitaabo kale noo akhriyay.
Markii oo aada shahiidid oo nafta aa kaa baxday, dadka ugu horeeyay oo aa u shafeeco qaadayso waxaa ka mid ah waalidiintaada iyo 70 ehelkaa ka mid ah. Barnaamijyada oo dadka xaaladii loogu dhiirigeliyey oo nagula tashkiiliyey oo aan ku galin taas ahayd.
Markan Xamar, Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen oo leh magacyo ay ka mid yihiin Garaad iyo Ilkacsi waa horjoogaha kooxdan, waana beddelka Canshuur Cismaan Abuukar oo lala toogtay Agoosto 5-teedii 2019. Maxamed Cali Borow waxa uu Garaad xilligaasi ahaa in dhaqdhaqaaq la barayo farsamada keenista qaraxyada iyo kooxaha daba socda holaca kadib, waxa uuna la soo wareegay mas-uuliyadda kadib markii uu Canshuur u soo gacan galay hay-adaha amniga 22-kii Diseembar sannadkii 2018.
Waxaa lagu daray wiil Canshuur lah. Waxaa lagu dhahay nin shaqaa jirto, ninkaas raac, asaa kusoo baraa meesha la rabo.
Inkastoo la xakameeyey qaraxyada gaadiidka sannad iyo xoogaagii ina dhaafay, haddana Garaad waxa uu uga jawaabayaa Gungaar farsamada lagu keeni jiray Muqdisho gawaarida qaraxyada.
Ex Control markaan soo istaagay aan fadhiistay, waxaa lay dhahay niyahow intaas liima dhihi. Ex Control markaa maxaa lay dhahay niyahow gaarigii awoodey yoon. Waxaan dhahay gaariga ma awoodaan ku wada ma wada aqaanaan dhahay. Dee aniga ma aqoonsi iyo dowladdii wax ma wadi karaan miyaad. Waxaa lay dhahay qofka ku imaanaya, qofkaas raac, asaa meel ku marsiinaa. Okay aan dhahay. Qofkii ii imaaday, qofkii aan raacay. Saan kuu sheegay, qofku wuxuu ahaa face mask wax qaad qaadana gaariga dhinac wadaan dhahay, moodi kar wiraan wax ma aqaano, baabuur ma aqaano dhahay. Bas gaari anaa soo waday. Markaan soo baxnay waa marayna Saybiyan, waxaan lahay maraysaan, waa ka laabanay Digfeer xigta oo markuu tagay waxaa la nimanka askarta u degay way is afgarteen. Dhikarkaasoo dhahay jeebka gashtay, waxaan ku aragnay, laakiin kuu sheegi maaha se.
Shakhsiyaadka qarxayana waxaa laga ilaalin jiray lajirka dadka, waxaana ay haysteen oo keliya fursad lagu tuso meesha uu isku qarxin raba iyo goobo gaar ah oo lagu karantiilo si maskaxiyan oo isaga beddelin ujeedkii laga lahaa ay ahayd isgub inta kalena salfo.
Raggaasoo kale adugu iska haymaysa guriga leeyihin raggaa shaqo ku lah waa waday gurigaasaa geynaya. Gurigaas markaa geey waxaa istaajinay meelaa istaajinay, meel markaa istaajinay ka wadana guryuhu geynaa, gurigu geynaa. Gurigaas ayaga ayna soo dhex gelin, gurigaas istaajinay waa laawadaa gurigu tagaa. Gurigana markii dabo waxay noqotay guriga markii dabo markaa istaajis qofaa wadanaa gurigu geynaa. Haddaa rabto qofka hadduu joogan adaa wadi, adaa geynay.
Farsamooyinka kale ee khawaariijta isticmaasho ayaa ah in goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidda, ay u tahay meel ay ku sugaan howshooda, waxaana naftihaligayaal weerar ka kala geystay Xayaat iyo Afriig ay ku sii nagaadeen masaajidda ka agdhow labadaasi hotel.
Markaan shaqadii aan soo aadnay oo aan soo baxnay, waxaan imaaday aniga masaajidkan kuu sheegay Saybiyaana, masaajidkaasaan galay. Wax walba markii diyaar ay noqdeen, nimankaa diyaar oo ay dhaheen. Marka ana meesha ma tegi kari, meesha dee xilliga meesha aan tagaa xilli wax diyaar yihiin aan tagi karaa. Masaajidka markaa imaado waxaa la dhahay wax walba diyaar waa, ninka waxaa geysaa masaajidkii yaraa oo u dhawaa lambar 4. Waa soo waday masaajidkii yaraa lambar 4 u dhawaan keenay, gala meeshaan geliy. Meesha markii aan geliyay aan fadhiisay, waxaa la dhahay ninkaa meesha ku hay ilaa ay wax diyaar ka noqoneen.
Masaajidkaa galnay, waa ku tukanay, salaada ku tukanay. Kadib salaada markaa ku tukanay kadib waxaa la isdiyaariyey, waa soo baxnay, luuqaa galnay. Luuqaa ku diyaariyay ani waxayga luuq agtiisa la ku diyaarsaday.
Masaajidka yar oo u dhow oo taalada u dhow oo keenay. Masaajidkaas yar istaag, hore usii istaaga la dhahay, masaajidkaas gudaha gala la dhahay. Gudaha gale waxaa la dhahay soo bax, gaariga barta wuu yeelaa.
Maxaa imaan meesha oo xelash masaajidka yaalla aniga imaan masaajidka. Marka aniga hore masaajidka aan liigu reebay Asad iyo Asadna gaariga qarax asagana soo wadi.
Safriyahan ka keeni jira gawaarida goobaha argagixisada ay ku dhuumaalaysato ayaa nooga dhacaya hooshii ugu horraysay ee u fushay, waana xilligii loo diyaarinayey inuu noqdo beddelka saaxiibbadiisii ku baxay maarta ciidamada isku dhafka ah ee toogashada fuliyayaasha ka ah marka ay joogto tiirka cadaaladda Iskool Bulisiya.
Waa soo baxay, waxaa imaaday Saxafi Hotel la imaaday. Bis markuu imaaday intuu iga marsiyey, intuu iga marsiyey, wuxuu yiri meeshaan aan rabaa inta waa u dheh baabuuraa soo wadi doontaa, intaana intaa keenay u dheh la soco. Okay u dheh. Shaqadii koowaad anan qof ma soo wadin, qof ma barin, asaa soo waday. Qofki meesha ku raxin lahaa asaa baray. Markuu baray aniga wuxuu dhahay isoo daba kac, aniga yiri okay aan dhahay. Waa soo raacay, waa soo raacay, waa soo raacay. Markaan soo raacay oo kale waxaan tagay meel la xirkaaya saamaha. Markaan joogo waxaa la dhahay ma joogtaa meesha ninka ku dhahay? Haa, ka degaa la dhahay. Waa ka degay, waa baxay. Canshuurna eridan si ii dhiiday dhabarkeeda buu la wareegtay, lambar 4 uu maray, xagguu maray.
Saana ugula wareegtay waddada dhinaca elboorka, wax yar hor u qaaday, markaan wax yar ku socday ugu degay, ka degay hay saaxiibkii waa kana gal. Markaas saas u degayayba tii yaa dhacday samarnimo firkeeda qaadi tagay xataa tii yaa dhacday adiga oo dhinacaas kale oo ilka casa waday mar hore ka degay isaga.
Shaqadii labaad tiyaatarkii qaranka ahayd. Marka soo waday kor igu tus meeshaas waa dhahay meesha la rabo gaarigan intaa uu degay uu dhahay. Wuxuu gaari wuxuu u tusay isgoyska Shabeelle, isgoyska Shabeelle tus bartaana uu degay uu dhahay, halkan uu deg, markaa ka degtana iska bax. Okay aan dhahay. Gaarigii waa soo raacnay. Gaarigii markaan soo raacay oo gaarigi waa soo waday, markaasaan kasoo baxnay janaal oo kale kasoo baxnay. Markaan soo baxnay caadi aan soo baxnay, dhulku markaas caadi uu iska furnaa, caadi uu iska ahaa caadi. Waddooyinkan ex control iska soo marnay, iska soo soconay, waddadaas oo tarjiinka kasoo jarnay. Markaan kasoo jarnay isgoyska, marka anaga gaarigeyda waxaa la dhahay gaarigaada aa horeeyo. Markii aan imaanay Jubba, markaan soo dhaafnay, wuxuu yiri baaki meel istaagay, gaarigaas baasaa la dhahay, gaarigaada aa hormar bis. Aan gaarigeyda marka waxaa fuula, marka waxaa wada nin la dhahaa Nano, darawal waa, laakiin aan dhinaca u saarnaa magaalada si fiican ma kala aqaan isaga darawal waa. Nanogaasaa wada. Marka soo socon, soo socon, isgoyska markaa imaaday waa ka degay, fataq waa iska baxaan. Canshuur keydii meesha ku qarxay kii canshuur iyo canugii kalaa murmay.
Ninkaan markaan meesha imaadno oo aan ka degan rabno, ninkaan wuxuu dhahay saaxiib ana bis waa u dhahnay baasha. Cabdixakiim waa cabsaday marka, waa diiday baasha. Nin waxuu dhahay baashan kuma jiro dhahay, nin fahant ga'iga sii dhahay ku tala ama gaariga celi.
Markay murmeen canshuur meesha lagu qabtay, gaari waa ka degaan jecelahay meesha lagu qabtay.
Agoosto 16-keedii 2020, qaraxii Hotel Elite oo loo adeegsaday gaari noociisu yahay Baraado ayaa waxaa ku dhintay 16 qof iyo dhaawac 13 kale. Garaad waxa uu qorshaha weerarkan ka lahaa sahminta, keenista naftihaligaha iyo dhagarqabayaashii gudaha u galay hoteelka. Dhagartanna waxaa ku weheliyey nin lagu magacaabo Bidaar oo geeriyooday Agoosto 2022 kadib markii uu la kacay suun qaraxa oo loo diyaarinayay weerarkii Hotel Xayaat.
Elite waxaana lalahay hotel noocaas ku yaala, xeebta ku yaala jiro. Kor markaa fiiriso waxaa ku qoran Elite Hotel oo magacaasa ku qoran. Bis meel lagu dhumaa ma ahabo, ma warrabo dee tusitaan oo hotel iska caadi iska public ah, ciddii doonta gali karta. Bis waa soo baxnay, hoteelka imaanay. Hoteelka markaan imaanay, Elite aan imaanay, waa galay hoteelkii. Hal canug waa waday, canugaasaan baray. Bis guduhu arkay meesha oo maslaxa camal lagu fadhiisto oo koro aan fadhiisanay, meesha cabaara fadhinay, waa baxnay, waa laabanay. Bis mid kaleento waxaa la socda laa Bidaar. Bidaarkii wuxuu soo waday saddex canug kale soo waday, meeshuu baray. Anigi kii kaleento gaariga wada darawalka ka ahaa baraadada daradakale aan soo waday. Waxaa meesha tumbada ku taalo kulbeerta korkiisa tusaa la dhahay, meeshaan tusi. Waa laabanay. Markaan laabanay aan baxnay, Oo meesha aanba la baxnay ninkii, waxaan shaqadii soo aadnay, gaarigaan soo wadnay, waxaan dhignay meel Albiri cabaar u jirta oo udhexeysa Albiri iyo inta udhexeysa iyo sarta dabaqa jajabsan areas aan dhignay. Xar qolaa ka wadatay shaqada markaa amaan. Aniga marka waxaan fuulnaa bajaaj oo annaga aan leenahay fuulaa marka aniga kuwii kale, laakiin bajaaj kale fuulaan, yarkaas kalaa wada, aniga yar kalaas la socon. Markii aan bajaajta soo raacay oo meesha aan imaanay, canugii wuxuu sameeyey, waxaa la dhahay canuga deji, xeebta ha istaagay, adigna baabuur ku imaan doona, baabuurkaas markuu ku imaado oo soo gudbo meeluu istaagi doona, meesha markuu istaago ugu tag. Okay, baabuurka ma aragta? Haa, waa arkaa. Canug soo wada la dhahay, canuga xeebta ka soo waday. Nimanka marka waan nimanka gaariga ka degeen, waa ka tageen, marar ka tageen. Gaariga faaruq aan u tagay, gaariga faaruq markaa u tagay, canugii waxaan dhahay meel iska fadhiis. Meeshuu fadhiistay, laba noo lugo, laba noo lugeynaya iyo imaaday oo raggii ah, gaari kor ugu jeedeen soo maa, ninkii kalaa wada badaar way imaadeen, gaari ku labisteen, laba kale amaada gaari ku labisteen. Diyaar miya? Haa. Meesha aan bajaajaan ka raaca oo taalada hoosteeda ah bajaaj ka raaca. Bajaajkaan ka raaca, waa baxay. Markaan bajaaj ka raacay oo aan baxay, nimanka waa soo qaaday taalada hoosteeda markay degan tahay, saan jecelahay taalada hoosteeda ku dejisay. Afar nin ahayn, labana dhanka laamigay aadeen meesha sharta jaban, labana xeebtay aadeen, gaarigiina meesha ku qoray.
27-dii Nofembar 2022 Hotel Villa Rose waxaa ka dhacay qarax iyo weerar loo adeegsaday gaari nuuciisu yahay saaruf oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Weerarkan ayaa galaaftay nolosha 15 qof iyo dhaawaca 29 kale, waxaana Garaad u qaabilsanaa keenista gaariga iyo naftihaligaha oo uu ka soo kaxeeyey Gandarshe. Waa kan Garaad oo nooga sheekeynayo kaalintii uu ka qaatay weerarkaasi bahalnimo.
Niyow, Villa Rose waxay ku dhacday yar dheer Allah aan kuu sheegay aa kow shaqada soo galay. Shaqada markuu soo galay, wuxuu asiga wuxuu kow asiga horta meesha asaa la tus, maadaama aniga marka waxaan ahaa, maadaama in badan aan soo shaqeeyay, waxaa la dhahay dee adiga waxaas ma gelaysid, iska jiifo bas. Taasna shaqa ma ku leeyahin, laakiin waa danay ay keeni doontaa, laakiin hal xabo shaqo kuma aanay leeyahin markii dambe. Bas waxay sameeyeen raggii ninkaana lasoo baray. Marka lasoo baray, waxaa haddana la waday ninkan oo dheer lahaa, wuxuu laba nin oo waday, wuxuu istaajiyey, waxaan jeclay eereyda Xamarweyne istaajiyey. Waa la waday, waa lasoo baray raggii. Markii meesha lasoo baray oo gedigood lasoo baray raggaas, meeshaas waxaan ka xasuustaa Khaalid, Qays iyo Carab mid cad haddaa aragtay, saddexdaasaan ka xasuustaa, laakiin shanay ahaayeen bis. Ragga markii lasoo baray oo wax dhan lasoo baray, kii darawalka ah wax lasoo baray, kii darawalka asina marka lasoo baray si khaas ah, kii darawalka horta waxaa weeye in badan meesha loo celceliyay, xoogiisa xoogga la saaro kaas bis. Waan soo baxnay, meeshaan ku laabanay, meesha aan ku laabanay oo meesha aan joogno waa soo baxnay. Marka shaqada diyaar noqotay, wax kastaba gaariga ku dhanaayeen, markii ay ku dhamaayeen caadi aan soo baxnay. Dhexda markaan ceelasha duleedka biyaha korkeeda markaan marin, bahal yaroo telefoon ani waxay ugu jiraan oo saan aan dhahay loog geli oo iska fiirinay, aan wax hilmaamay, wixii igu kacay waxaa la start up, daaristii daminta. Markaan daaray meesha on laga dhigay, off aan ka dhigay, igu kacday isha iyo lugaha waxay iga gaareen gacmaha. Maalintii dib aan iskaga laaban. Maalintii kale markaan soo baxnay oo soo aadnay areadan ceelasha, markaan marin oo kale, saddex saddex dhagal loo kala qaybiyey. Raggii mootaa qaaday oo Farxaanaa qaaday, anigii gaarigaan soo waday, gaariga waxaan ka soo waday Gandarshe, markaan ka soo waday waa soo baxay, Arbacuwanka aan ka soo dhacay, Arbacuwanka ka soo dhacay, waxaan imaaday Ceelasha. Ceelasha markaan imaaday, waxaan ku wareejiyey oo Ceelasha markaan keenay masaajidka waxaa la yidhaha baakin iska baxday, magaalada dhinac ka gal. Okay aan dhahay, magaalada dhinac ka gale. Nin kalaa ka watay meesha, ninkii control istaajiyey. Ex control markuu istaajiyey aa lii soo wacay, waxaa la dhahay niyow gaarigii intaas lemahee ex control tag. Oo soo baxay ex control lemada. Waxaa la dhahay niyow gaarigii aa wada rabtaa.
Waxaan dhahay saan ku wadaan dhahay maa gaari meeshaan marsiin karaan dhahay, awoodaan ku marsiiya ma qabo. Markaasa waxaa la dhahay nin calaa kulli xaal qofka ku imaanaa gaariga ka kor diyaar waan dhahay. Ninaa ii imaaday, nin markuu ii imaaday fiisas muuta gaariga dhinac wadaan dhahay, muudi kari wiraan wax ma aqaano, baabuur ma aqaano dhahay. Bis gaari anaa soo waday. Markaan soo baxnay waa marayna Saybiyan, waxaan lahay maraysaan, waa ka laabanay Digfeer xigta oo markuu tagay waxaa la nimanka askarta u degay waa is afgarteen. Digfeeraan ka galnay. Digfeer markaan ka galnay waa soconay, waa soconay, lambar 4 aan marnay. Lambar 4 markaan marnay, Taleex markaan maraa, ninkii meeshaana lagu soo ballamay meeshaan waaye. Wuxuu dhahay waa baxa, iska baxaan dhahay. Waa iga tagay ninkii. Gaari meelaan baakimay, yarkii oo gaari wadan lahaa oo gaarigaas oo dee isqarxin lahaa oo socda ii imaaday maqaayad oo eridan Fatix Taleex oo imaaday. Yarkii cabaar meesha taagnayn, cishaha markii la tukaday, cishaha lagu jurjuro la dukan ama la dukaday meelahaas adiga halka saac camal ah, waxaa la dhahay nimaa ku soo socday uu kuu soo dhibay gaari ka degiyo ku arkin.
Haba ka shaqeeya dhagartaasi, waxaase cajiib ah in Garaad uu iska qarinayo qof nolosha adduunka goostay inuu ka dhammaado.
Gaarigaa imaaday. Gaari markaa imaaday, ninka markaan ka degay iyo ana is aragnay qac ilaa habeenayna ahayd. Dhinac kale uu jeestay. Ana muhiimaddeedu waxay ahayd markaa inuu i arkin, asiga muhiimaddiisu waxay ahayd inuu i arkin oo aanan arkin. Xaggaan u jeestay, asina xagga ugu jeestay, waa baxay. Gaariga wuu watay. Gaariga markuu watay aduu muddo markii dhankan wax ku baxay dabka, yarkii isqarxin lahaa saaran iyo kii yarkii isqarxin lahaa ayaga darwalkaa saaran bis waday, meesha ka waday. Waa baxnay Ex Control, waxaan tagnay gaari dabka xigta kusoo baxay. Anu waan iska baxay eridan Fatixi Taleexa oo masaajid ku yaala oo weyn iska galay, masaajidka iska jiiftay. Aduu muddo markaan maqanaya aan joogto maqlay. Raggii ayagana waxay u tageen gaariga ayagoo lugeynaya u tageen dhankaa tiyaatarka ka galeen, meeshay ku labisteen gaarigii jugtiyaa dhacday.
Cali Nuur isaga soo tegey khawaarijta, haddana ku hoos nool harka dowladnimo, ayaa ka hor intii uu isa soo dhiiban waxaa loo diyaariyey inuu isku qarxiyo intuu u dhexayso Hotel Villa Rose iyo Tiyaatarka Qaranka, isagoo iska dhigaya kaamiramaan warbaahineed oo dhacdada si caadi ah u duubanaya. Waxaana uu watay boorso qaraxa oo loogu talagalay in lagu gumaado saraakiisha iyo ciidanka gurmadku u imaanaya, balse sida loo qorsheeyey uma noqon.
Meesha waxaa imaan tiyaatarka gadaashiisa dambe, meesha oo qaadka lagu gado. Meeshaasaa mooto bajaaj kusoo degnay. Farxaanka meesha soona keenay, bajaaj kusoo degnay. Kabacdi marka waxaa imaan tiyaatarka imaanay, waddada hotelka fuulnay. Marka hore u raacnay hotelka inkiisa way tusi. Marka hotelka inkiisa way tusi, wax yaraan yar dhaafnay, waa soo laabanay. Marka waxaa baan toos oo baan Gandisha aadnay. Gandisha rag kale oo tagnay. Haddana 2 maalin camal la joognaa, soo baxnay. Ragga dhan waa soo baxay markaas, Garaad iyo Macal Cabdullaahi waxa dhan waa soo raacnay. Marka gaarigan qaraxa iyo gaari kale oo Noha ayaa wadanay. Ceelasha korkeeda duur ah haddana ay kusoo labisanay, toos u soo baxnay. Marka ceelashaa imaanay, masaajidaa tagnay. Marka masaajidaa tagnay, marka masaajidka ku tukanay, anuu ii yeeri, wuxuu dhahay soo baxa, alaabtaas soo qaada. Anaa alaabteeda soo qaatay. Marka banaanka imaaday, banaanka markaa imaanay, Farxaanaa noo imaaday. Farxaan way soo waday. Marka gurigiisa keenay, ugu soo tagay asiga. Marka gurigii ugu soo baxay, Garaad iyo soo aaday. Marka Garaad iyo Farxaan marka dambe raggaana soo qaadeen, ay meeshii qaraxi iyo hubka i yeeleen u soo wadeen. Marka taas halkaas ugu dambeysay. Habeenkii markuu qarax dhacayna waxaa imaaday Asad iyo Farxaan aa imaaday. Farxaan iyo Asad markay imaadeen, meesha waa la galay ku dhaheen.
Wuxuu qaabilsanaa Calinuurka camera watay inuu waxaa la rabaa dadkaas bulshada markay imanayaan oo isku qarxay, taasaa la rabaa Calinuurka inuu soo bixiyo camera iyo boorso kale garabka ugu jirtay oo wax ku jiraan oo watay.
Habeenkan hore oo aan laabanayn iyo Farxaan soo waday, masaajid uu keenay. Marka masaajidka nin ay u imaaday, marka nin camera iyo alaabtan waday ay imaaday. Marka kaamirada ii dhiibi, kaamirada aan kasoo qaatay, kasoo tagay. Marka guriga Farxaan aan tagnay. Marka kaamirada guriga Farxaan markaa tagnay, waxaa imaaday Asad. Asada marka kaamirada i tusay iyo qaabkii taliyana oo ii sheegay. Markaasuu yidhi kaamiradaas camal weriye camal aan rabaa inaad iska dhigto dhow meesha aad ku gashay.
Caryar wax la baro dhan boorsaasaa ka jirtay iyo dee cameradan oo lugta ah, labadaasaa la baray. Labadaas waxaa lagu baraa dee boorsada saan markay u tahay qaabka uu u qaadaa iyo badhanka la taabto bisa laga baraa, laakiin shaqa kuma wax kale shaqa kuma laha, wax kale shaqa kuma laha.
Kaamiradan waxaa laga baraa sida wax loo duubo kale iyo qaabka u qaadan lahaa bisaa la baraa iyadana, oo dadka soo dhex daro kale waxaasaa la baraa dadka oo bulshada dambe u imaan doonta ka faa'iidaysato la rabaa area tiyaatarka iyo meelahaas.
Marka waxuu yidhi qarax markuu dhaca kabacdi oo raggan ay gudaha galaan yaa meesha aadaysa oo tegeysaa, yiri weriye camal aa iska dhigaysaa. Marka waxaan raadsataa oo dhahay markaas ragga taliyaasha camal ayuu yiri isku qarxi marka oo baalki ah. Marka weriye camal iska dhig ugu dhahay markaas oo meesha kusiyaa ku gashid camal haddii meesha ay adkaato camal qof kale u geli karin, weriye camal aan rabaa in iska dhigto dhahay. Marka qaabkaas ayuu ii sheegay. Marka habeenkii qaraxii u dhacay, marka qarax markuu dhacay ani guriga Farxaan aan joogi. Marka Farxaan aa imaaday iyo Asad, maxay dhahaan qarax uu dhacay, marka shaqa sugayna camal oo diyaar ahaa. Diyaar waan ku dhahay. Marka aniga habeenkii waxaa uma soo bixin, habeenkii sidii ku dhammaaday. Maalintii dana subaxii Farxaan soo baxay, marka waddooyinka soo fiiri. Farxaan wuxuu yiri meesha lama geli karo, waddooyinka dhan waa la xiray, waa xiran yihiin. Marka isku joog dhahay. Marka asaga uu soo wacay, iska joog dhahay ilaa amar dambe. Sidii ku joognay marka 3 beri camal aan joognay, kabacdi waa baxnay. Marka kaamirada waa qaadnay, waa saa geynay.
Isa soo dhiiba Cali Nuur looguna yeero Caliyare ayaa inoo sharaxaya sababta ku dhalisay inuu dalbado qaybta naftood haligayaasha iyo waxa uu aaminsanaa markaasi.
Markaas jan iyo raaligelin Ilaahay raadinaya, saa markaas aaminsanaa Ilaahay subxaana watacaala raashiisa heshiisaan lahaa, saas lay u dalbaday. Marka dambana iyaga u soo wareegi, iyaga jub maxaan kusoo qaatay Jubbooyinka Kuunya iyo Jilib dhexdooda meel u dhexaysaan macsar kasoo qaatay. Kabacdina waxaa imaaday Kuunyo. Hadal waxaa liiga duubay saddex jeer. Maya, mar oo muuqaal caadi oo ana le hadlay maahan, muuqaal caadi iga duubayn oo ani aan bis aan hadlay. Marka marna waxaa baalkii waxaa ila joogay baalki in oo cod oo ninkan Ismaaciil oo wariyaha Andalus codkiisa oo duuban camal, marka uu su'aalaha uu ku weydiinaya camal iyo codkaas oo duuban ii keenay. Marka codkaas asaga marka wariyahaas hadla camal ka bacdi ay jawaabayaan, marka oo su'aalo camal uu weydiinaya jawaabaya oo markaas cod oo maqal bis ahaa. Marna laba jeer hadlay, waxaa saddex jeer waaye, mar oo cod liiga duubay iyo laba jeer oo muuqaal liiga duubay. Mid mid iska caadi anaa taas anaa hadlay markaas oo aan liima wareysanayn. Markaas iyagaa u dardaarmayno dardaaranka iyo tusaale ahaan qaabka oo aniga aan markaas aan u dardaarmay iyaga aan inay kusii ribaadaan jihaadka camal kusii jiraan, ay sabraan camal baalkii, annagana inay soo duceeyaan iyo cidda qaraabada iyo ehelkii waxaan u dardaarmay markaas oo baalkii ah ay ahayn.
22-kii bishii koowaad 2023 xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax iyo weerar ay ku dhinteen 10 qof kuna dhaawacmeen 11 kale. Garaad waxa uu lahaa iskudubaridka weerarka, sahminta iyo tusidda naftihaligaha iyo sidoo kale ragga gudaha ka dagaalamayay. Isa soo dhiiba Cali Nuur ayaa markana loo diyaariyey inuu isku qarxiyo albaabka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ka hor weerarka tiro saddex jeer ah ayaa la soo tusay xarunta, kadibna waxaa la geeyey Mubaarak. Intii la qorsheynayay weerarkaasi ayuu Cali Nuur go'aansaday inuu isku dhiibo dowladda, taasi oo keentay in hakad uu galo qorshihii weerarka gobolka Banaadir.
Meesha adi maxaa imaanay xilli oo 9 saac meelahaas la aadaamay, salaada oo aadaankii meelahaas imaanay. Marka meeshii markaan imaanay, meeshii marka hore inuu sheegin, meesha waa dhex marnay, toos oo baxnay meesha oo maxaa tagnay, badda tagnay. Badda haddana kasoo laabay. Marka meesha aan soo galno, birta aan soo dhaafnay, wuxuu ugu dhahay marka meeshaan maqaayadaan ujeedaa, meeshaan sirdoona fariista, meeshaan camal hadhow shilin ku qabsaan ugu dhahay. Marka ilinka gobolkan waa kana ugu dhahay. Marka ilinka way tusay, ilinkaan fiirso dhahay. Marka ilinka waa fiiriyey, marka waa soo dhaafnay. Marka caadi soo baxnay. Haddii jeerida hadhow aan ka bixi, markii oo aan soo galay jeerida aan soo mari lahaa i tusay. Marka oo asaga markuu qofka iga har lahaa, asaga iga har lahaa, markuu meesha keeno iga har lahaa hadhow ani meelahan jeeridana laga soo mar, jeeridan soo mar, ani meelahan kaaga hara ugu dhahay. Hadhow marka camal adi intaan hadhow adi dhamaystiro. Marka sidaa usoo baxnay meeshaan soo jeeridan soo marnay oo soo baxnay meesha baalkii masaajidka oo Marwaas aan imaanay. Marka haddana meesha Farxaan ugu imaanay. Marka Farxaan haddana waa raacnay, waxaan tagnay meeshii oo excon baalkii ex control aan tagnay. Waa baxnay, Ceelasha tagnay. Ceelasha haddana mooto oo Fecom ka raacnay. Marka Afgooye tagnay, Afgooye haddana mooto kale kasii raacnay. Marka oo baalkii marka tuulo oo dhexdaas ku taal aan magaceeda ma aqaan yaan tagnay.
Tuuladii marka waxaa noogu imaaday cunug oo raggaas shahaadiinta ah. Cunuga hadina la qaaday marka oo na geeyey Mubaarak. Marka usbuuc camal aan joogaan xildhibaan kala soo hadlay. Ka bacdi waa ka soo baxay, markana waa soo dhiibay, dowladda soo dhiibay.
Mar kale ayaa la qorsheeyey weerarka gobolka Banaadir kadib isa soo dhiibistii Cali Nuur. Waxaa Cali beddelkiisa la keenay naftihaliga kale. Garaad ayaana soo waday oo tusay bartii uu isku qarxin lahaa ee loogu talagalay keliya inay ka galaan kooxda hubaysan. Waa kan Garaad oo sharaxaya kaalintiisii, sida weerarku uu u dhacay iyo magacyada dhagarqabayaashii fuliyey.
Gobolka Banaadir markii saas ay noqotay oo kale oo Caliyaarna uu ogaa oo kale, waxaa la lahay nimiyahow, dee waa ku laaban kartaan, ma aadi kartaan. Waa soo baxnay gobolka Banaadir. Maalinta kusoo laabtay waa imaaday, meeshaan fiirinay dhag, meeshaan fiiri waa ka tagay. Aniga markaas Farxaan ahayn, meeshaan fiirin waa ka tagay. Farxaanaan baraa, Farxaan markuu asig barta ragga tuso asigana soo hadhow gale oo shaqada ku barta bis. Farxaana meesha tusay, Farxaan meesha aan tusay waa ka tagay bis. Ani canug kulan soo wadatay oo albaabka kii albaabkaaga kiyaa meesha aan baray. Markii aan baray waa ka tagay. Farxaan wuxuu soo waday saddex, ani labaan soo tusay. Adigu saddex, 4 beri, 3 beri meelahaas camal ay qaadatay. Markii ay qaadatay waa laabanay. Marka aan laabanay, mooto bajaaj aan ceelasha biyaha markaan joogno waxaan ka soo saarnay alaabtii bis, waa iska soo baxday. Markay soo anagana caadi aan iska, anina caadi aan iska soo baxay, ani caadi aan soo baxay, Farxaanna caadi u soo baxay. Ani labo, aniga iyo mid kale, mid kalena saddex aan nahay. Farxaan ragga kale soo watay bis. Marwaas meel kasoo horjeed oo adiga maqaayad yar agteeda ku taal aan istaagay. Mooto meesha istaagtay, canugii boorsada oo qarax ku jiray meesha boorsada ka baxsaday. Markuu boorsada ka baxsaday, boorsadaan u dhiibay. Waxaan dhahay ordo waa lagu meeshana marka asiga waa aqaanaa dhanka xaafadaha meesha maraan dhahay bis. Meel oo ballan ahayd oo istaagaha jirta, markuu ragga arko kusii lugeynaha jirta soo meeshii ballanka ahayd oo istaagay. Markuu istaagay meeshaas, Farxaan ragga u libis, raggana way baxeen. Ragga markuu arkay asina waa sii dhaqaaqay. Ma aheen tuurtuur iyo wax ma jirinba bis. Ninkaan ragga markuu arkay wuu lugay, luuqa yaroo Salaam Baaka dhowrkiis damba wuu ka soo dhacay meesha waxay qaraxi ka dhaceen. Kuwaan dambana ayagoo lugeynaya meesha yaad luuqi isla luuqilay ka galeen, taasaasoo ku dhacay.
Liibaan Cabdulaahi Wehliye, 30 jirkan ayaa weli cabsan afkaarta qalloocan ee kooxda.
Markii ay mabda ama ay kaa yihiin hadafaa waato, qofna ku raali geli maysid, qof kaa sarreeya, qof kaa hooseeya farxadda nina ku dareemi maysid. Marka waxay cibaado kaa yihiin waay ise cibaado kaa ahay inaad ama qof kaa koreeya ama qof kaa hooseeya ama farxaddaada ay ku noqon.
Cabdifataax oo magac afgarasho ahaan uu isticmaalayay, waa iska caadi inuu miyiga ku dhashay oo uu jahliga iyo damiinnimada kala sinaa saaxiibbadiisii argagixisada oo yar iyo weyn aan ku suntanayn xifdinta diinta.
Yaraanteydii adiga qur-aanka labaraan ku gaaray. Macalinkaygu macallin Oramaa waay, Macallin Cabdullahi la oran jiro. Iskuul wax weyn kuma gaarin, labaad saddexaad waa ku gaaray. Bareefad aan u babadnaayo iskuul maana dhigo, jaamacad maana gaarin.
Sharwadahan ayaa u haysta inuu ku jiro xijaabka Rabbi, maadaama uu aaminsanaa in shaqo cibaado ah uu hayay.
Weligay kuma fikirin inay qabaa, ma ku fikirin inay qabaa, nolosha kuma fikirin inay qabaa. Qofku markii cabsi ku aad dareemayso ama aad cabsanayso waa markii aadaba aaminsaninba inay cibaado ku jirto. Haddaa masaajid geli ma cabsanaysaa? Ma aaminsanin marna inaan aan dowladda Soomaaliya gacan u gelayo ama aan ma aaminsanin.
19-kii Agoosto 2022 weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat oo ay ku dhinteen 20 qof kuna dhaawacmeen 25 kale, Liibaan doorkiisu waxa uu ahaa keenista naftihaligaha iyo gaariga walxaha qarx laga soo buuxiyey oo nuuciisu ahaa Harrier uu ka keenay Gandarshe. Liibaan weerarkan waxaa ku weeliyey Garaad iyo Guuleed Xuseen Cabdiqaasim oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Asad iyo Dheere, oo ah maqane galkiisa oo dhammaystiran uu yaalo hay-adaha ammaanka iyo garsoorka.
Haa, Xayaad iyadana waxaan ku lahay aniga lugteedii inaan micnaha baabuurka aniga aan duleedka aan keenay meesha la yiraahdo Siinka Dheer. Kadib meeshaan ka soo tegey baabuurka, yarkii shaqada fulilahay iyo anigana aan soo baxnay, aan nimid isgoyska ninka lambar 4. Muddo markaan joognay la yidhi wuxuu gaariga yaallaa meesha la yiraahdo CID gadaasheeda, yarka gaariga u gey. Yarka gaariga sidaan u gey aniga. Marka gaariga waa kaasaa aad ani marka geynteeda shaqada kuma lahayn, balse marka hore inaan geeyo way ahayd, balse wadooyinka culays yimid awgeed aniga agtay gaariga waan agtay la yiri. Dheerna inuu ragga kale soo gelshay Waxaan meel soo marsiiyey iyo waxba moogta meesha meel shaqa lagu kala qaada maaha, waxaan hore la soo kala qaata qofba lugta ay kuleedahay kala soo ma. Marka dhaa raggaas uu ragga shaqo ku lahay, Garaadna ragga irida furayay inuu shaqo ku lahay marka hore ogay.
Niyow, arrinta Xayaat waxay ku dhacday kow waxaa soo aaday nin la dhahaa Bidaar iyo Liibaan inta ku xiran. Markay soo aadeen shaqadii ayagaa dhamaystiray, ayagaa isku dubariday, way laabteen. Bis markay laabteen maalinkii dabo ayaam dab rag ayaa soo tutusay, ayagaa isku dubaray, wixii ayagaa soo tusay. Maalinkii dab waxaa la shaqadaa la aada, alaab baabuura noo imaada, alaabtaan saarnay kas control. Markii meelahaas saaxiibka in loo soo dhiibaan jecelahay alaabta eridaas aday isluubta kas control meelahaas commandos. Marka alaabta loo soo dhiibay, alaabta soo qaaday. Alaabta markuu soo qaado, Taleex markuu maraa oo Taleex uu joog ee wixii qarxeen, ninka markaas la qabta commandos aa lahaa anigu yarka.
Soo baxay iskama waalin. Marka barafar markaas soo maray, waa soo leexday wadadan oo haddana Fatxi Taleexa kusoo leexday. Iyo Fatxi Taleex markaa kusoo leexday, bahasha waa kacday niyo jub. Aniga marka xagga camalaa ku dhacay. Marka waa dareemi kartaa wixii ku tuuray inuusan wax yar ahaynin. Ninkaana waa soo dhacay, marka wuu kala go'ay ninkii horta.
Ismaaciil Xasan Salaad Kumandos oo horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay xabsi daa'in, waa wadihii mootobajaajta ku qaraxday Taleex ee uu ku dhintay naftiyahligihii u waday, isagana uu ku dhaawacmay. Waxa uu ka mid ahaa kooxdii la shaqaynaysay Garaad. Soo gelinta qaraxyada, kala gudbinta hubka iyo agabyada kale ee kooxda uga baahan tahay Muqdisho ayuu qaabilsanaa, waxaana gacanta ciidanka ammaanka uu soo galay Agoosta 5-teedii 2022. Kadib markii la qabtay Kumandos, Garaad iyo kooxdiisa ayaa iska dhaadhiciyey inuu fashilmay qorshihii weerarka Hotel Xayaat, balse waxaa loo sheegay in howshoodii waxba aysan iska beddelin maadaama Kumandos aan lala wadaagin dhagartan.
Fadhiistana waxaa Allah waxay dhaheen nimankii shaqada waa fashilmatay, ninaa la qabtay kuma jirno. Markaas nimanka waxay dhaheen aniga markaas anoo u imaana oo dhaha ninkaas. Markaasuu ninkan wuxuu ninka wuxuu dhahay markaas ninkaas wuxuu ogyahay mala shaqadiina wadi kartiin. See marka intaas markuu dhahay war kale ma jira mugtay. Waa soo baxnay maalinkii dambe oo waxaa la dhahay nin shaqadii haddana soo aaday. Bis haddana shaqadii Liibaan iyo Bidaar way soo aadeen. Markay soo aadeen, markii la marayo ceelasha korkeeda, haddana Bidaar waxaa la qaraxday boorso. Boorsadii canuguu baraya, canugii baraya oo wada qarxeen oo meesha gali lahaa. Bis markay wada qarxeen haddana dib baa loo laabtay. Ka jamca ka jamca mugti dib baa loo laabtay. Bis maalinkii kalena waxaa la dhahay inaa aado waa meeshaas qofaa waday. Qofkaas markaa wado canugaana waday, canugaa markaa wado waxaa geynay Digfeer. Digfeer markaa geysa qofaa ka wadanaa. Qof markuu ka wato meeshuu soo tusaa, waa kuu soo celinaa, meeshuu soo istaajinaa. Okay aan dhahay. Bis soo socda Digfeer erideeda keena, waa ka tagaana. Bis ninka meesha lasoo tusay isla meesha lasoo istaajiyey. Bis waa watay canug yarow ahaa, ugu yaraan 17, 16, 18 meel soo jira. Bis meeshaan tagnay ayaana joognay. Adig jamcadii kale markaan qadaynaan soo baxnay. Jamcadii kale markaan qadaynaan soo baxnay, saa usoo soconnay. Liibaani marka waxay soo wateen baabuur wataa se shaqo ku leeyahay. Anigana marka baabuur, anigana marka waxaan wadaa oo markaas anna waxaan wataa ninkii isqarxin lahaa boorsada watay. Waxaa soo yaray Farxaan, Farxaan raggii mootada ku waday. Bas saan usoo soconay waxaa imaanay Xayaat. Xayaat markaan soo Xayaat marka mana eridan Fatxi, aniga waxaan soo socda waxaan imaaday Fatxi Taleexi erideeda imaaday. Laakiin markii ahayd casirka ahayd masaajid Sebiyaal ku yaalaan gale oo meesha ku yaala masaajidkaas oo sarta kasoo horjeeda. Masaajidkaas ugu jiro markii adiga 11 saac camal laga baxay waa maqrib aytaan soo baxay. Eridan Xayaat aan iska imaaday Fatxi Taleex. Meesha shaah ku cabay, shaah ku cabay. Marka cishaha oo adiga meelahaas eridaas soo dhow yahay waxaa la dhahay bax canugu gee. Waa soo waday canugu masaajidka oo yar ah aan keenay. Markaa keenay cabaar joogaa la dhahay. Cabaaraan joog. Cabaar markaa joogto waxaa la dhahay ragga hadday soo baxeen soo socdaan, ada shaqadaada gudatay iska bax. Meesha inay isgoyska laisku helaa laga yaaba xabadda ka bilaabatay. Ani waa baxay dhanka Cabdiqaasim xigta u baxay.
Markaan u baxay waa soo galeen. Markii ragga ay soo galeen, baabuurka wuxuu istaagay oo ragga ku dejiyeen jaalaha masaajidka yar. Markuu masaajidka yar ragga ku dejiyey, yarkii asigana ragga markuu arkay luuquu galay, wixii uu taabtay shik. Wixii markay dhaceen, baabuur raggii meesha galeen, baabuurka kale intana asigana waxaa loogu talagalay inuu ku qarxaa birti kale. Birtii uu istaagay, wixii soo carar asigana ku taabtay meesha ka dhacday. Markaasna waxaa meesha ragga meesha galeen waxay ahaayeen mid Jaabir, Zuweer iyo Cabdiraxmaan. Kuwaasa gudaha gale. Canuga kalentana canug yar oo ahaa kaas, laakiin aniga magaciisa ma hayn. Midka kale oo xagga isku qarxanaya birta baabuurka, canug yar wuxuu aaday ugu yaraan jiro da'diisa 18, 19.
29-kii bishii 10aad 2022 waxaa dhacay mid ka mid ah weeraradii bahalnimo oo galay diiwaanka xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee Soobe 2. Waxaa ku naf waayey 150 qof, halka dhaawacana uu gaaray 330 qof. Qaraxyadan oo loo adeegsaday laba mooto oo nuucoodu yahay kuwa xamuulka ayaa Liibaan doorkiisu waxa uu ahaa keenista mootooyinka oo lagu diyaariyey ceelasha biyaha iyo inuu Mubaarak ka soo kaxeeyey labada naftihalige. Qorshaha qaraxyadanna waxaa Liibaan ku heliyey laba nin oo lagu kala magacaabo Farxaan Kaabe iyo Guuleed Xuseen Cabdiqaasim.
Soobe ceelashan waxaan keenay laba nin oo ragga shaqada lahay. Labada nin ceelashan keenay, yar Farxaan la yihahdo, yar Dheere la yidhaahan, aan labada u kala dhiibay. Saasayna shaqada ay ku aadiyeen. Shaqada soo baahayd inay mootooyin ay ahayd. Marka sidii ay aniga inta ayada nimankaas aan keenidaan kulahay keenideeda sidayna kusoo baxeen ay shaqada kusoo aadeen. Aniga ceelasha anigu imid, anigu waxaan ka imid Dhoobey iyo Waarag, kuwa dusha ka bannaan wey, mootooyin dusha ka bannaan oo xamaalka loo yaqaano. Kadibna kolley waxaan aan ka war helay inay sidii shaqada loo rabay aysan u dhicinin. Mootooyinka inay wada xaroodana gudaha loo rabay, inay moota banaanka ay ku qarxay. Mootada banaanka ku qarxaysa ninka waday oo inuu shaqada fuliyo la rabo. Macnaha mootadan kale aa saameyday jugteeda, way ka diiday. Kale aniga asii waa arkay oo aniga ceelasha anaa ka wadayo gadaal u celiyey. Marka way ka diiday. Kadibna gadaal kaciyaan aan la jecla kuley mootada alaab loo kacaa ku xira soo maha. Saas marka ay midna gudaha ay afka la gashay, midna banaanka ku qarxday. Kale jugtaan kala aa furihiiba iyo waxba geli diidan soo ii sheegay yarka. Marka asigana waxay jilaba waxay ka gaareen. Kadib ninkii waa ceelashan aan nagu yimid soo iska caadi u socda, sida marka loo celshay. Aniga waa la yaabaa markii la yidhi ninkii ceelashuu joogahay soo wata. Marka anigu shaqadii mootada markii ay qarxday, mootada dambena macnaha furihii way ka celiideen, furaha kacday mootadii la rabo. Mootada markaa ka dega kadib oo cabaar aan ka fogaana sidii ku qarxday mootadii kale, sidii marka sidii kusoo baxa.
Xasan Cali Ibraahim Maxamed oo la baxay magacyo ay ka mid yihiin Baari, Biibaayi iyo Sacad, daawashada filimada ay la xamayso Alkataa'ib iyo muuqaalo la saaray heese Carbeed kadib, waxa uu go'aansaday inuu ka mid noqdo qaybta naftood haligayaasha. Waxaana laga duubay muuqaalo jiliin ah oo dardaaran iyo baaq isugu jiray, isagoo ka jawaabayay su'aalo horey loo duubay oo maqal ahaan loogu daaray.
Kadib anaa nimankan oo istishaadada aa codsaday, aa ku biiray. Muuqaalada oo caadiga ah oo filmaanta soo dhigaan Al-Shabaab aa fiirsan jiray. Siyaadada ayagaa kale maqal iyo muuqaal ay kale yihiin, fahat. Nimankaasaa horta sabab igu ahaa macnaha inaa qorto. Qof kale oo hadda macnaha oo helo qoro saas dhahay malaha. Ani nafsi ahaanteyda markaa ka hadlo, muuqaaladaas dhegeysan jiray iyo kuwa maqalka dhegeysan jiray iyo muuqaalada fiirsan jiray, ani le jeclaysta macnaha, ma fahat. Macnaha niyadey markaa kasoo go'dana codsanaya in horey la igu daray mar rabtaa haa bis waa la ii wareejiyey le. Gurigaan la geeyey, gurigii caadi dad oo ayagana soo qortay aa ugu tagay. Marka dooriyaana la siiyey, doorida aa ka mid aheyd waxyaalaha oo isheeg oo soo asbaabta oo macnaha oo ku jeclaysiinaysa doorida ka mid ahayd. Kitaaban noo akrinay amniga sida istishaadi kitaab uu leeyahay, qamaas kitaab uu leeyahay, ma fahat, ana la siiyey. Kadib muuqaalaa nalagu duubay, laakiin aan wax badan ma duubin. Inaa muslimiinta mujaahidiinta ay u dardaarantid, waxa u dardaarmay macnaha inay sugnaadaan camal oo jihaadka sii wadaan oo isheeg laa ilaaha illallah korka dhigaan oo gaalo la dagaalamaan, ma fahat. Sidoo kale waxaa waa cadowga inuu waxaa waa Ilaahay idinka qabta camal saas la dhihi, ma fahat. Hadda waxa an wax badan ma dhigi duubin, wax yar dhigi duubin, laakiin ninka suudiyaada u ahaa kitaabo watay oo akhrinaya, ma fahat.
1-dii Oktoobar 2018 waxa uu ku qornaa qarax ismiidaamin ah oo lala rabay kolonyo ka tirsan ciidanka Talyaaniga oo marayay agagaarka aargada degmada Dayniile, laakiin cilad farsamo oo ku timid gaarigii uu watay awgeed wuu ka fashilmay, waxaana kolonyada Talyaaniga isku qarxiyey gaarigii labaad oo shaqada ku heliyey. Baari ayaa markii uu dhiman waayey kadib waxaa loo beddelay dhanka sahminta, qarax keenidda, soo wadidda naftood haligayaasha iyo kala gudbinta xubnaha khawaarijta.
Saa la isoo waday, waxaa la keenay Janaale. Kadib waxaa la dhahay niyo meelaa lagu diyaariyay inaad soo aragtid aa lagaa rabaa, oo niman Talyaani saddex gaari meesha marayaan aa lagaa rabaa. Diyaar waa aan dhahay. Kadib waan soo waday, meeshaan tusay, ani nin kale ahayn, waa aragnay, waa laaban. Kadib adi maalmaha joognay, waan soo waday, dhinaca soo baxnay, Gandarshe imaanay. Kadib waa soo aadnay, meeshaa soo aadnay. Saddex gaari ahaayeen horta waddaday maraayeen. Qorshahan wuxuu ahaayey saddex gaari waa socdaan sax, mid ugu horreeyey in aan qabsado, macnaha ka hor imaado, ani aa qabsado. Marka kaas ani cuno, ninka kale waa istaagaya mugta gabarida hadii mid qarax, midka ugu horreeyey meesha ku socon lahaa qarax ka dhacmo, kan kalena inuu waddada soo gala asan ma fahan, kan labaad uu qabsado. Qorshaha saas uu ahaa, laakiin ani waa ka hor imaaday oo waxaa waaye waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay, ninkii kale qadka soo galay. Kii ugu horreeyey in ninkaan ama kii dhexda, kii horreeyey waa dhaafan oo wifta ku dhaafay, kii labaad isqabsaday. Marka aan marka meesha kusoo laabtay, kan labaad asoo isoo gaarin asoo kala furooday, intaan kii oo gaari qabsaday agtiisa soo maray, kii kale agtiisa baakin oo nimanka saaran yihiin oo asana gadaal waxa ka gaaray, lugta dambe gadaal waxa ka gaaray, waa banjaraaday, ma fahamtay? Meeshu istaagay, waa garab istaagay, adi waa i qarxi weysay. Kadib waa sii socday. Marka aa ogaaday inay ilad ku jirto, waa sii socday. Nimanka oo controlka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday, ma fahamtay? Waa baxnay, Janaale tagnay. Kadib nimankan oo caadi u shaqeynaya oo caadi ayaga dadka wadaha waa la igu daray.
9-kii Juun 2023 waxa uu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Pearl Beach oo ay ku dhinteen 23 qof iyo dhaawaca 25 kale. Baari doorkiisu waxa uu ahaa sahminta iyo keenidda naftihaligaha oo uu ka soo qaaday Mubaarak Shabeellaha Hoose, isaga iyo boorso qaraxa.
Pearl Beach waxaa ahayn horta saddex wadan, ani, Asad iyo Garaad. Saddexdeen xaggaa joognay. Garaadaa soo arkay, kadib haddana Asadaa lasoo tusay, kadib haddana laba qof kalaa lasoo, laba laba way kala wateen, afar mo afar mo afartaa lasoo tusay. Aan markaas waa dhinaa, shaqalaa ku jiray. Kadib gadaala laga soo tusay. Ninka ani wada lahaa iyo ani iyo Garaad ay soo raacnay, waa soo baxnay, waa imaanay meesha, imaanay caadi, albaabkaa galnay, waa nala baaray. Meesha fadhiisanay, haween ahayd, ilaa haweenay meesha fadhiisanay, kafee dalbanay, kafee iska cabnay, waa soo laabanay. Marka muhiimadda waxay ahayd albaabkaas weynka in arko bis. Waa aragnay, waa kasoo baxnay, luuqa soo marnay, kadib waddadaa soo marnay, waa iska laabanay. Kadib waa lasoo diyaar garoobay, shaqadii lasoo aadi rabay. Aan borsadii watay, ani ninkii isla socon. Kadib waa soo raacnay, gaaraan lagu soo qaaday, waxaa imaan Umar Beere. Umar Beere iska soo raacnay, mooto soo raacnay, ani ninkii isla socon mooto soo raacnay iyo nin kale qamaasid ka mid ah. Ceelasha imaanay, ceelasha badarka cunnay, xilli oo waxay ahayd galab. Mooto soo raacnay, saa u soo soconay, Cabdicasiis ugu degnay, masaajidkaa galnay, waa ku tukanay, salaada ku tukanay. Kadib salaada markaa ku tukanay kadib waxaa la isdiyaariyey, waa soo baxnay, luuqaa galnay. Luuqaa ku diyaariyay ani waxayga luuqa agtiisa la ku diyaarsaday. Marka nimankan meesha igu soo mareen, Garaad iyo ninka watay waa isoo dhaafeen. Garaad wuu kusoo laabtay ciidanka, wax yar i dhaafay. Markuu wax yar i dhaafay, ana waa ka daba tegay. Meesha kasoo horjeedka, albaabka kasoo horjeedka istaagay ani ninka ayaa. Marka dhankaas marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay oo xabaddan xagga soo bilaabatay, kadib ninka waa diray, anaa kasoo laabtay, waa dhacday. Kadib toos ani Garaad soo raacay, marka mooto soo raacay.
Xabadaas baaqi eed, xabadaas oo marka xabadda uu maqlo albaabka ku dhufana. Albaabka ku dhuftaan nimankan waa soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan, waxay soo carar albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana. Waxay eed shaqo caadi oo iska fududay bay ahayd. Waqti saas weyn ma qaadan.
Waxaa laisku sheegaa, waxaa lagu leeyahay marka kore masha kore marka lagu soo diraa, waxaa lagu leeyahay meesha dee waxaa joogo gaala joogto lagu dhahaa. Waxaa meesha joogto xilli waxay ku leeyihiin shiray ku leeyihiin meeshaas, shiray ku leeyihiin, sharay ku qabaan waqtigaas hebel waqti. Haddana waa sida wax ku fahmi kartaa aa lagugu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay habeenkii jimcada ay shar oo kale ku leeyihiin ama habeenkii sabtiga oo kale, habeen walba ma wiilkaasay shir ku leeyihiin bas. Habeenkaas waa ina ka faa'iidaysanaa lagu dhahaa marka shirka ay qabaan.
Janaayo 16-keedii 2024, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan Jawi Kafe, ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale. Baari ayaa kaalintiisu waxay ahayd inuu Gandarshe ka soo kaxeeyey dhagarqabihii isku qarxiyey goobtan, waxaana shaqada ku weeliyey nin la yidhaahdo Jeeri Cadde.
Anaga darshijo waa lasoo wacay, waxaa la dhahay nina meel soo tusaa, waa kaas ogow shaqadan hore laga aadaa ayaa alaabtaa soo qaadan. Ani ninkii saddexdeen, labadeen iyo alaabteen waxay soo raacaan ceelasha imaan. Ninkan meesha noogu dirsan, sidii hore meesha noogu dirsanaa, waa isoo raacnay isgoyska Viroma. Marka cabaara soo dhaafay meesha oo mootooyinka ku egyihiin ama mootada dhiganay, aan meesha mootada iskala joogo qada iskaga jiray. Ninka waa baxeen, labada is raaceen, meesha lasoo tusay Jawi Kafee ahayd meesha xarunta gobolka. Waa soo laabtay marka labadooda meesha igu imaadeen. Ninkii waa soo tusay, saas oo dhahay, waa soo raacnay. Haddana meesha imaanay maalmo kadib, adi 3 maalin 4 maalin kadib hadda waa laaban, meesha u laabanay. Maalmo kadib haddana waa soo laabanay. Markaas waa suurtagelaysa, waa soo laabanay markaas kadib haddana waa soo raacnay, meesha soo raacnay, meesha imaanay. Ninkii degi iyo labadooda degi asaa soo tusay, ana mootada la joogo mafahat. Meesha tagay kadib ninkii meesha markuu arkay meesha makasayo oo dhahay, markuu dhow yahay macnaha makasayo oo dhahay ninka, mafahat. Ninka soo socdo oo waddada socdo oo wax yar waa cabsaday oo ordano. Nin oo ilaali meesha jooga dhabarka ku dhigay, wuxuu dhahay, "Intee orday, maxaa wadaa?" Kadib ninka iska tuuray bahasha, iska tuuray, wuu orday, faaf uu gashtay, mafahat. Kadib bahasha saas oo qarxday, ninkan saas ku baxay. Hadii kadib mise saas amal la ahayd, xagga iska soo raacnay ninka. Haween aan keenay, waa soo raacnay, ceelasha imaanay. Ceelasha markaan imaanay, ninkaana soo tusay sidii hore camal, ma soo raacnay, keligiis aa soo tusay, ana Banaadir ugu haray. Waa soo tusay meeshii igu soo mareen, waa is raacnay, waa laabanay. Haddana toos iskaga laabanay, meeshii iskaga laabanay. Haddana kadib haddana waa soo raacnay alaabtan anagoo wadan, ceelasha imaanay. Ceelasha markaan imaanay, ninkaan noo diyaarsanaa, waa soo raacnay. Baasha fulin waan laheeye aan dhahnay, ninka horaa lasoo tusmata wuu yaqaanaa meesha. Waa soo baxnay, waa wixiis waa u rakbinaayeen mootada meeshii hore mootada ku ekeyd ilaa ku xaran mootada la joogay. Kadib ayagaa israacay, say u socdeen, meeshay tageen. Meeshii markii oo tii hore ninka waa ka soo mugtaadi si fiican u tusaa lahaa, hadda darada hadduu ka soo hadda kan si fiican u tus. Meeshuu geeyey waxtaas markuu dhahay uu soo laabtay. Kadib ayadana meesha asoo u dhow yahay waa nin askari qabtay, saasoo qarxa ayadana istaagaa la dhahay. Kadib saasoo ana markaas meesha oo mootaalayaasha ku egyihiin soo dabaa laga soo galaa miisaska aa joogaa.
24-kii Janaayo 2024, qarax ismiidaamin ah oo loo waday Stadium Muqdisho kuna qarxay isgoyska Calkamiin oo ay ku sugnaayeen ciidankii loo xil saaray amniga ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay laba kale. Baari kaalintiisu waxay ahayd inuu naftihaligaha uu ka soo waday Gandarshe, islamarkaana uu geeyey goobtii uu isku qarxin lahaa.
Meel luuqaa galnay oo ase hore usoo diyaari, luuqii aan ku diyaarinay. Kadib waa soo raacnay meel oo isgoys aan igu dejiyay oo meesha u dhow, mafahat, wadada gelaysa meesha oo laami ugu soo leexanaysa aa lagu dejiyey. Kadib asaa geeyey ninka meesha kusoo dejiyey. Horeyna waa loo tusay mugtaade, waxaa fuulsaa lahay, waa laga soo tagay. Markuu asaga soo tagay, isgoyska ugu imaadaan oo soo qaaday wax yar, markaas soo soconin waa dhaca, qaraxa dhaca.
Aadan Macalin Cali Isaaq oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cabdiraxmaan waxaa marin habaabiyey adeerkiis Cali Xafow oo ka tirsan jabhad ku dhuumaalaysata Mudug. Tababar kadib waxaa lagu daray jabhad ka howlgelaysay Mudug. 2 sano iyo 8 bilood oo uu ka tirsanaa waxa uu ka qayb galay dagaallo arbushaad ah oo ka dhacay duleedka Qaayib. Horjoogihii haystay jabhadda oo lagu magacaabo Timajilac ayaa Aadan ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo qaybta naftood haligayaasha. Markii uu ku qancay kadibna waxaa la geeyey Ceelbuur, halkaasi oo lagu baray kaxeynta baabuurkii uu isku qarxin lahaa.
Majilaa iyo wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, shaqaa lagaaga baahan yahay ee shaqadaas ma geli kartaa?" Maxaa waaye aan dhahay. Shaqada guutada shaadiinta aa lagaaga baahan yahay, lagaaga baahan yahay. Ani waa igu culus tahay, abaaraan ka sariigtay. Markii dambe waa ka aqbalay. Markii aan ka aqbalay, dad kalena waa jiraan uu dhahay, iima sheegin. Laakiin dadka kale wuxuu yidhi iima sheegin. Markaan soo baxayn aa waxaa noqonay lix jabhadda Timajilaac, lixaa ka soo baxday Mudug waay, lixaa ka soo baxday. Hadda dhow eeday 2023-da bishii labaad ay ahayd. Marka waxaana la keenay Ceelbuur.
Horjoogo lagu magacaabo Siyaad oo haystay qaybta naftood haligayaasha ayaa Aadan u akhriyey sharuudo badan oo ay ka mid yihiin.
Barnaamijyo badan uu noo soo jeeday oo ka mid ahay shaqadan, macnaha meeshaan haddii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin, waalidkaagana inaad ka qarayso, qofka laguu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado. Midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku quseeya inaad ka hayso, waxaadan ku quseyn inaad ka aamusto. Midda kale waxay ahayd markii shaqo ama laguu diro dadaa arkay, dadkaada arkaysa isla shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin. Waxaa kaloo ka mid ahay markii shaqada laguu dirayo, hadday tahay baabuur, hadday tahay sun, hadday tahay sun iyo baabuur, hadday tahay labadaba, inaadan kala dooranayn. Meeshii lagu diro inaad hore ka aadaa. Dadka amarkana oo ragga umuurada ka soo baxan inaad hore ka qaadato oo war aadan ka keenin.
5 bilood oo uu joogay Ceelbuur kadib waxaa la siiyey fasax oo ku booqday reerkiisa. Markii uu tegey gurigana waxay is arkeen aabbihiis oo muddadii uu maqnaa ka walwalsanaa.
Qaryadii aan ku dheganaa ma uu yiri maba ka qarin lahayn. Wuxuu dhahay aabbahay waa i weydiiyey. Aabba dadka oo faalka dhidhiga waayo, faal wuxuu dhigay ma aqaane. Wuxuu yidhi abbaar markaan joogay xaafadda wuxuu yidhi ada qaraxa ku qoran tahay. Aniga waa la ii sheegay, qof u sheegtayna ma aqaan. Qaraxa ku qoran tahay keliya asoo i dhahay aan kasoo tagay. Aabba waxaas been waay aan leeyahay. Markasta waa laisoo waa iska waxaas iska ilaaliya leeyahay, iska ilaaliya, been waaye, been waaye saan u dhahay. Bishii markaan dhamaystay aan soo baxay.
Markii uu fasax ka soo laabtay Aadan, waxaa loo sheegay inuu tago Mubaarag si loo geeyo meeshii uu naftiisa ku haligi lahaa. Garaad ayaa ka soo waday Mubaarag. Waxa uu keenay agagaarka xero ciidanka boliis militaara ay ku leeyihiin Dayniile si loo baro. Dhan kasta ayaa laga tusay. Kadibna Garaad waxa uu Aadan ku wareejiyey Liibaan oo shaqadan ay ku wada qornaayeen. Ugu dambaynna Liibaan iyo Aadan oo wada gaarigii qaraxa ayay qabteen ciidanka amniga Sebteembar 2deedii 2023, iyagoo ku sii socda halkii uu isku qarxin lahaa Aadan.
Magaaladii soo galnay, waa soconay, waa soconay, checkpointii meel askar joogta iyo aan marnay. Dayniilaan tagnay. Marka Dayniil markaan tagnay, waddada maalintaas waa xirneyd. Wadada markay xiran tahay, geesaan u baahnay gaariga meel oo xaafada agtooda dhexdoodaan ku baakin. Meeshaa lagu baakin gaarigii ninaa badaraa noo keenay, badar uu noo keenay. Horta waa digay, badar uu noo keenay. Badarkii yaa cunay. Wiilaa noo imaaday. Badarka markaan cunay, asi iyo labadoodaa isla shoori. Geesay u baxeen, waa wada shooreen. Kii ay soo laabtay, kii kalena waa baxay. Anakoo marka meesha taagan waxaa noo imaaday gaari oo nooceena camal ah. Soo socday, horteena lagu baakin, horteena lagu baakin. Waxaa kasoo degay gaariga ciidan, dhowr nin baa kasoo degay. Markay kasoo degteen gaarigii albaabadii fureen, gaariga waa fiirfiiriyeen. Jirkaan iyo maradii oo lagu tirtiraayo aa kursiga gadaal saarneyd. Wixii uu arkay wuxuu yidhi marka gaariga ka dega. Waa ka degay. Markaan gaariga ka degay, gaariga gadaal ka furaa la yidhi. Marka Liibaan gadaal ka furaa la, gadaal ka furay. Wixii yaa la arkay iyo aagagii iyo wixii safnaa. Markaasaa ciidankay ka kala carareen. Anakana anta maraana la yidhi, waa soo soconay, meel banaanana la keenay. Marka ada jug iyo wax badanaa nagu dhacay, indhahana waa laga xiray.
Waddadan Ex Control ka baxdo aada Raliska, waddadaasaan aan ku socday. Kadibna dhankaas anoo u degay xaafadda dhexdeedaan aan baabuur isku hornimid. Baabuur marka meel lagu kala wareega ma lahayn. Kale baabuurka aan kalena seedan siiyey, marseediina baabuurka qoray uu qabtay. Kadib nin kale ka soo qoray uu qabtay baabuurka furowga. Baabuurka meel laga furo maqaan xirnin. Sidii gaariga ku furan, gaariga nuuciisa wateen oo markeeda gaari qarxay arkeen. Sidii telefoon nooga qaadeen, indhaha nooga xireen, baabuurkina naga fogeeyeen, iyaguna naga fogaadeen. Kulli telefonkanaga waa in la waayey, inuu dansanay, in la qabtay maqaan. Gaarigu sidii ku qarax marka.
Canugaas waxaan ka soo waday Mubarak. Canugaas markaan Mubarak soo waday, Liibaan waxaa la dhahay ugey. Liibaan waa waay. Liibaan markaan aan waayay, Liibaan meelaan ka raaraadiyey, ka raaraadiyey, ka raaraadiyey, Liibaan waa waay. Waxaan dhahay niyow bis, waxaa la dhahay ninkaas taleefankiisa waa dansan yahay, mootadan raac. Mootada caddaan caddaan mootiisaan raacnay. Markaan joogna arean Daniel, markaan joogno anigu xitaa degmada Daniel xitaa waa tutusay, meelahaasaan tutusay areas. Markaan joogno oo Liibaan gadaal nooga imaaday. Liibaan canugan ku wareejiyey, canugan ku wareejiyey Liibaan. Liibaan wuxuu yidhi meesha ila fiiri, meesha waa taas. Se qorshaysaan dhahay, qorshaana saana u qorshay, saana ka dhigay dhahay. Bis nadiifa, okay waan dhahay. Horena canuga usii tusay sidan Liibaan canuga u wareejiyey.
Liibaan ayaa Aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen Gandarshe lana diyaarinayay gaariguu isku qarxin lahaa, sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray, Aadanna looga dhaadhicinayo inuu abbaaray dariiq wanaagsan. Waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda halligay.
Liibaana wuxuu yidhi Fanax, wiilka Fanax la dhahay ee anaa isla safarnay. Safarka markaan galnay, gaarigiyaa anakoo wadno oo waddada socon, gaarigiyaa naga halaabay. Markii gaarigii naga halaabay, gaarigi waa ka degnay. Markaan ka degnay gaarigi, anakoo sameehayn aniyo gaajo iyo oonaana qabtay. Gaajadii oonkii markaan anakoo yaaban wuxuu yidhi naagaa noo imaatay. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyi ayadoo wad. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey, waa cabnay, biyihii aan cabnay. Naagta marka kadibna meel ay aadi ma naqaano. Gaarigii waa noo kacay, waa soo baxnay. Arrintaas macnaha waxyaabaha oo qofkii Alle uu jecel yahay la tusiyey kamid tahay wiil. Marka wuxuu iga sheekeeyay ase waxyaabaha macnaha ninkaas nin fiican u ahay, waa cibaado badnaa, macnaha waxyaabaha oo Alle uu jecel yahay ay kamid tahay yuu yidhi, oo raalli ahaanshe inuu Ilaahay jecel yahay darteedaa lagu tusiyo yidhi. Intaas sabiid isku qoray meeshuu ku baxay. Marka asaana iga sheekeeyey sheekadiis iyo.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kale oo layaabka lahaa ee Aadan lagu tashkiilin jiray? Maxaase iska beddelay markii la qabtay kadib oo naftiisa loo badbaadiyey?
Waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ah horta ninkii oo isqarxiyay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horcin. Markii marka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa. Marka toddobaatankaas in labo in labadaas dadka dhan iskama helaane, dadkii Ilaahay doortaa helaya. Marka waxaa waaye haddii oo adoo gaarigaaga wato haddii aad isku qarxiso, waxaa waaye dadka oo su'aal la'aanta aad ka mid tahay. Dad kale su'aalaha la weydiiyaa, dad su'aal la'aanta ka mid tahay.
Nuur Macalin Isaaq Cabdulle oo loo yaqaano Saalim iyo Muctasim waxa uu khawaariijta kaga biiray Awdin Labaay 2017-dii. Isagu ma jirin cid ku tashkiilisay ka mid ahaanshiyaha kooxda oo isagaaba doortay.
Dee liguma tashkiilin. Nin markaas unug yar iska ahaa, ilmaha aadiskooda markaas waxay u badneyd Al-Shabaab. Bas ilmahaan isku dugsi ahaynba markaas is dhaani dee waan baxinaa igu dhahay, ma baxnaa. Waxa oo markaas qof fikirayo ama tashkiil u baahnaa markaas ma ahaynba. Haa, sidii aan kusoo raacay. Runtii tababarkii wuxuu ahaa tababarka Buulofulaay duleedkeeda, meel baadiyo ahaa dura Buulofulaay hataa duleedkeeda le magaalo iyada u dhaweyd moogay, markaas hataa uma dhaweyn. Tababarka wuxuu ahaa tababar 3 bilood socdo.
Macallimiin ku dhawaad 10 qof aa joogtay. Waxaanoo anaga taqriiban 180 ama 200 oo kale ahayn.
Intii uu qaybta jabhadaha ka tirsanaa, waxa uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Ceelsaliini isagoo xambaarsan qori RPG ah.
Waxaan usoo wareegay kadib Laamo, kadib fasaxii markii laga reebay, waxaan usoo wareegay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxaan ku tarsanaa qaybtan janaal agaarkeedan degnaa markaas. Nin Salaad Ere la yidhahdo, ilaa hore Ramadaanta waa ma noolaa malaynaa. Marka nin Salaad Ere la yidhahdo amiirka ahaa, waxay ka howlgalaysay Qoryooley, adi Buufo, Dano, Mashalay meel la dhahay, Shalambood oo kale, waxyaabahaasay ka howlgalaysay. Oo bishaadkeed markaa shaqooyinkiisa intaasoo badnay. Ani marka jabhaddaasaan ka tirsanaa markaas. Bas jabhaddii iyadoo sidii ah waxaa loo wareejiyey marka dhankaasi Baraw xaggeeda. Baraawadii xaggeed markii loo wareejiyey, waxaa dhacay marka 19-kii baa malayn, 2019-kii dagaalkii Alsaliini aan soo aadnay, dagaalkii ku dhaawacmay markani.
Daawashada filimaanta kooxda soo saarta kadib, waxa uu iska dhaadhiciyey inuu naftiisa gubo, isagaana doortay qaybta naftood haligayaasha.
Kadib mayba go'aansaday markuu inaan hakabiir maktabkan siyaadiyada 2028 bil toddobaad hakabiiri.
Tababaro kooban oo uu ku kala qaatay duleedka Bu'aale iyo Kunyabarow kadib, waxaa lagu soo daray kooxda uu horjoogaha u yahay Garaad. Shaqadiisana waxa ay ahayd kala gudbinta xubnaha khawaarijta, isagoo ku shaqaynaya mootafekon. Ciidanka ammaanka ayaana ka soo qabtay duleedka magaalada Muqdisho.
Fasaxii kadib marka shaqadeedu waxay u badnayd mooto wadis lablugood, ilaa hadda alaana liisoo qabtin mootadaasan wadahay.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka Gungaar oo idinla soo codsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Gacan. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, ammaanaan lah.